الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: اتخاذ آثار أنبيائهم مساجد كما ذكر can Cumar. Sheekhu wuxuu yihi waxaa ka mid a masaa'ilka jaahiliga gaaladii hore iyo dadkii dhaqanka xumaa ay ku dhaqmi jireen, muslimiintana la doonayo in looga digo ama ay ka fogaadaan, itikhaadu aathaari ambiyaa'ihim, ambiyadoodii raadadkoodii ay ka dhigteen masaajida meelo lagu tukado, kamaa dukira, sida laga soo tabiyey, can Cumara ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Aathaarta hadda laga hadlahayo waa aathaarta makaaniga ah, meelihii ambiyada hore ay fadhiisteen ama seexan jireen ama ku tukan jireen, oo markay dhinteen kadib ama noolaayeenba laga dhigto meelo lagu tukado, lagu cibaadaysto. Aathaarta makaaniga ah loo jeedaa. Ama aathaarta kale ee ambiyada wixii ka hadhay ama dharkoodii ah ama faraatigoodii iyo alaabtii isticmaali jireen, ama in la tabaruko ama la barakaysto, waa shay sugan weeye, ambiyadana khaas ku tahay arrinta ayada ah. Middan sheekhu uu sheegay uu leeyahay kamaa dukira can Cumarna, wuxuu tilmaamahayaa aharkii uu wariyey Macruur ibnu Suwayd al Asadi. Taabiciga wuxuu leeyahay: kharajtu maca amiiri almu'miniin Cumar ibn Khadaab min Makkata ila almadiina. Cumar baan raacay oo waxaan ka raacay Madiina, marka ilaa Makaanu markaa aadnay buuri, ama min Makata ila almadiina, oo Makaanu ka noqonnay oo Madiinaan u soconnay. Falamaa asbaxna, habeenkii markaanu meel bari dhexda ah, sallaa bina alghadaata uma ra'a annaasa yadhabuuna madaahiba. Wuxuu ihi taabicigu markuu salaadii tukaday, fajarkiina tujiyey oo alamtare iyo liilaaf uu ku akhriyey, oonu ka baxnay oo wardi loo fadhiistay, Cumar baa mar jalleecay, wuxuu arkay dad sii socda oo sii qulqulahayo, meel u sii socda. Cumarna nin dareen badan buu ahaa, durbo waa toyday. Wuxuu ihi: ayna yadhabu haaulaa? Kooxdaa sii socota ee tillaabada boobaysa xaggay u socdaan buuri. Waxaa la yidhi: yaa amiira almu'miniin, masjidun sallaa fiihi rasuulullah, hum ya'tuuna wa yusalluuna fiih. Waxaa la yidhi: dhib ma jira, dareen ma jiree, meel hadda ka hor nabigu ay salaad ku qabatay oo uu ku tukaday salawaatullahi wasalaamu calayh ayay hadda u socdaan, ay doonahayaan inay kusoo tukadaan, ay barakaystaan. Waa athar makaani ah, waa raad makaani oo goob iyo buqco ku saabsan weyn. Cumar mulham buu ahaa, markuu wadlo wuxuu ihi: inamaa halaka man kaana qablakum bimithli hada, yatabicuuna aathaara anbiyaa'ihim fayatakhiduunaha kanaa'isa wa biyaca, man adrakathu asalaatu fi hada almasjidi falyusalli, waman laa falyamdi walaa yatacamadha buuri. Yani u fiirso, wuxuu idhi waxay ku halaagsameen ahlu kitaabku, yahuud iyo nasaara ku halaagsameen, bay muslimiintuna maanta dabada hayaan buuri. Waxay ku halaagsameen buuri, waagi hore waxay samayn jireen ambiyadoodu meelahay fadhiisteen iyo habeendhexoodii iyo meelahay mareen bay raaraaceen, kadibna way soo ogaadeen. Meelihii ambiyadu ay mareen ama fadhiisteenba waxay ka dhigteen kaniisado iyo macaabid yahuudadii ku tukadaan. Cumar wuxuu uhi: waxaad yeelaysaan wareegto, waana madaxweyne, waana saxaabi jayl aad garanaysaan haddii. Wuxuu ihi: waxaad yeelaysaa ninkay salaada ku qabato meesha asagoo marahaya, halka adoo marahaya xilliga ku qabtay ku tuko. Ninkii laakiin aysan salaad ku qabanin, wakhtina uusan ugu gelin, falyamdi walaa yatacamadha buur, yuusan u qasdin, toosa u baxo. Maxaa yeele amaakinta nabigu lilcibaada ugumuusan qasdin, isagoo socda unbaa wakhtigu ku haleel waana ku tukaday, meel u cayiman oo meelaha kale oga duwan maysan ahayn. Aduguna marka waa khalad inaad hawshaas samayso. Meeluhu nabiga ugu qastay lilcibaada waa sunno in loo qasto. Waittakhiduu min maqaami Ibraahim, khalfa maqaami Ibraahim rakcatayn la garay, meesha istuwaanadahayd nabigu uu tukan jiray, saxaabaduna kulligood ku tukan jireen. Maa bayna beyti wa minbari aw qabrii rawda min riyaad aljanna calaa khilaafin fi lmas'ala, yacni waxyaabaha noocaasa la galay. Laakiin meeluu nabigu maalin dana ku qabatay oo salaad uu ku qabato uu ku tukaday inaad la aadaay waa min albidac. Saxaabiguna ummadda oga digay. Xadiidka Cabdirasaaq ibn Abi Shayba Taxaawi fi Mushkil Aathaar, Ibn Wadax fi lbidac buu ku soo saaray bisanadin saxiix, saasuu u jeedaa. Sidaa darteed ayaan hawshaa la samaynin, saxaabadu aysan samayn jirin. Mas'aladan iyo tii horena farqi baa u dhexeeyo. Masaladii horena soo marra waxay ahayd itikhaadu qubuuri anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajid. Hada waxaa weye waa guluwun fi lashkhaas.
Ambiyada laftarkoodii baa markaa lagu qulway. Tanna waxaa weeye in la tatabuco, la dabagalo, la raaraaco iyaga raadkoodii iyo waxyaaba ay sameeyeen. Marka kana waa ghuluwun fi alaathaar, masaladii horena waxay ahayd ghuluwun fi tilka alashkhaas. Sidaa darteed baa cahad sameeye ama hawsha sameeye uusan jirin. Ibnu Cumar baa isagu samayn jiray oo nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh meeshuu xataa istaagay inuu istaagu jeclaan jiray, isagoo safar nabigu habeen meeshuu ku bariyey inuu ku asaguna ku furto baryuu jeclaan jiray, meeshuu hargalay inuu hargaluu jeclaan jiray. Xataa meeluu nabigu maalin ku leexday oo kaadi ugu leexday, Ibnu Cumar asagoon kaadi haynin buu inta iska dondoona ku leexan jiray. Marka arrintaas aabbihii baa ku naqdiyey iyo saxaabo fara badan. Laakiin dhaqanka qolyahan cubaadulqubuurka maanta ay sameeyaan iyo ka Ibnu Cumar farqi baa u dhexeeya. Ibnu Cumar arrintaa wuxuu u samaynhayay ta'asiyan iyo tashabuhan birasuuli illahi sal alay wasalam. Ayib, laakiin qolyaha maanta waxay u sameeyeen tabarukan bilbuqca iyo mawdicaas iyo makaanka ay barakaystaan. Laba kala baab weeye arrintaana, arrin banaan ma aha. Ibnu Cumar arrintuu sameeyeyna inay shuduud tahay bay saxaabadu iyo taabiciintu kulligood marahayeen. Marka hawsha waa in laga fogaado. Min diin aljaahiliya waxaa ka mid ah dadka waaweyn ama culummada ama sulaxda ama ahlu khayrkeed xoogow aad qudaraynayso inay khayr leeyihiin inaad dabagasho raadadkoodii baa khalad ah. Wa minha waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaanaa dikrayaadka iyo taallooyinka. Waa bidac, waa bidac iyo waxa weeyaan wasaa'il min wasaa'il shirki wey. Kulli waa in dhulka lala simo. Taalladii Axmed Gure iyo Xaawataake iyo Dhagax Tuur iyo Ina Cabdilxasan iyo isoo ururiya, maxay ahaayeen wixii kale? SYL ha hawlahaasaan rabaa. Hawlahaasoo dhan ba hala xaabiyo, dhulka lala sameeyo. Sheekh, waxyaabaha noocaas waa dhaqan gaal, dhaqan muslimiin ma aha. Dadka ahlu khayrka ee mujaahidiinta ama halgamayaasha taariikhda leh camalkooda wanaagsan ha lagu daydo, laakiin taallooyin ha la taagay iyo dikriyad ha loo sameeyo iyo dabaaldeg iyo baqbaq iyo howlahaas war gaala way, war islaan ma aha, iska ilaaliya. Wa min masaa'il jaahiliya waxaa ka mid a itikhaadu suraji cala alqubuur, in faynuusyo iyo tarniig laga daaro maxaan ku dhaha qubuurta dushooda. Soomaalida weligaa arki jirin meel hawd cidlo oo darsa ku taallo faynuus ka laalmato, war waa sida iyo laambad ifays qabrigii Sheekh Hebel weeye. Warkii Soomaalida waad garanaysa, Dhobley masaad uga dhaqaaqday ilaa aad cirif kala tagto waa uun saas weeye. Allaahuma aqaana hadde hadda in laga farxashay oo laga shaqeeya hawshaa ma sheegi karo, saan baan ku ogeyn. Maxaa yeelay kow, itikhaadu suraj waa jamcu siraaj, siraajkuna waa waxaan ifa ama misbaax iyo faynuuska iyo wixii lamid ama tariiga waxaa tiradaba. Cala alqubuuri, qubuurta dusheeda laga duldhigo ama yacni tacdiiman laha iyo xurmayeeda la xurmaynhaya ayaa saa loo sameeyaa. Maxaa yeelay laba dhib baa ku jira. Kow, tadyiic lilmaal baa ku jira min hayri faa'ida. Faynuustan iyo shidaalkan baxa iyo lacagtan lagu bixin waa maal la dayacahayo oon wax faa'iida ah ku jirin. Ayib, amwaatun hayru axyaa wamaa yubcahuuna wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun wey. Dad meeshan ku jira oo wax yihiin ba aan war loo hayn, ma la caqaabahaya oo ma cadaabulqabri baa ku socda iyo barsakh, mise waa nicmaysan yihiin? Aduu hawl kuu taalla maaha inaad intaad qabri dul fadhiisato aminkan aad darsan nooga dul dhistay iyo qubadda weyn, kadibna aad faynuus ka lalaadayso, waa tadyiic lilmaal. Xadiidka Anas fi saxiix waa garanaysaan, nabigu sal ly slam wuxuu naga reebay can ثلاث: can idaacati almaal wa katrat su'aal waqiila waqaal, waa garanaysaan, lama ogolo. Ta labaadee ku jirta waxaa weeye ifraad baa ku jira fi tacdiim alqubuur ashbah bitacdiimi alasnaam. Xadgudub baa ku jira oo qubuurtii la bumbuuninayo, la weynaynayo, taasoo u dhow ama shabahda yacni siday gaaladu asnaamta u xurmayn jireen ama u weynayn jireen. Labadaa macno ayuu tilmaamay alimaam Ibnu Qudaama fi lmughni, wakadalika Ibnu Lqayim fi Igaati Lahfaan fi Masaayid Shaytaan. Wuxuu leeyahay wa iqaadu suraji calayha min alkabaa'ir, in qabuurta dushooda laga dhiso, yani laga faynuusyo la geeyo, kabiira min alkabaa'ir wey. Hawsha marka waa in la iska yeelay. Xadiidka sheekhu marka uu meesha ku tilmaamay laakiin ee macnaha tilmaamayahay ma sugna sida raajix. Xadiidu Ibni Cabaas, lacana Allahu zaa'iraati alqubuur walmutakhidiina calayha almasaajid wasuraj. Lafdiga wasuraj ma sugno, ma sugno. Maxaa yeelay raawiga wax ka waranaya Ibn Cabaas waa Abu Saalix mawla Umahani Baadaan baa loo yaqaanaa. Jumhuurtu waxay mareen ninka inuu daciif yahay bay marahayaan, Ibn Cabaasna waxba uusan ka maqlin. Walam yathbut lahu simaacun can Ibni Cabaas buu Muslim iyo Axmed ba odhanhayaan. Axaadiida baabka ku timid min xadiidi Abi Saciid wa Abi Hurayra wa Xasan ibnu Thaabit wabnu Khuzayma, Khuzayma ibnu Thaabit, kulli waxay tilmaamayaan intan hore bay tilmaamayaan zaa'iraat alqubuur nabigu inuu lacnaday qolyaha masaajida ka dhigta. Laakiin surajka, lafdiga surajka ee faynuusaha ah Min xaythu riwaaya ma sugno, inkastoo Tirmidina uu taxsiiniyo fii jaamicihi, Xaakim, Ibnu Xibbaan, Baqawi, Ibnu Taymiyana uu sugo fii majmuuci alfataawa, laakiin sida raajixa min xayth asinaaca alxadiidiya kelimada faqrada shaahid ma laha, mana sugno. Laakiin min qowli Cikrima ay ka sugan tahay oo u tiirin jiray rasuulka sal slam ee u tiirin jiray. Ayib, laakiin waxaan muran lahayn inay tahay min albidac wa min wasaa'il shirki, in la hor istaagana ay waajib tahay. Culama midda ayada muran kama qabaan. Wa minha waxaa ka mid a waxyaabaha ka mid ah masaa'il jaahiliya itikhaadu alqubuuri acyaadan, qubuurta meelahay ku yaallaan iyo xiliyuhu ruuxu dhintay in ciid laga dhigto. Ciidduna waa ismin limaa yacuudu wayatakarrar calayk min makaanin aw zamaan. Meesha lagu noqnoqdo ee berri la tago ama sanad kadib la tago ee la dhowrtee loo kalaytamo waa ciid fi lcurfi sharci, waa ciid wey. Ayib, hadduu yahay xilli soo noqnoqdana waa ciid, laakiin shayga ciidda ah waa inuu sharcigu sugo. Inuu wuxuusan sharcigu sugin ciid laga dhigay iyo dabaaldeg iyo maalin feesta iyo holiday waxaad ku sheegteen waa min albidic wa shirkiyaat wey. Hala iska ilaa hawsha ayada ah. Marka itikhaadu alqubuuri, qubuurtoo laga dhigto acyaadan baa ka mid ah min masaa'il jaahiliya oo lagu dul ictikaafo oo la dul gowrarsado oo loo diiqo oo la fadhiisto. Waa taqaaneen Soomaali waxay qubuur ku haysay. Sidaa darteed ayuu rasuulka Ilaahay ka magangalay, Allana baryey inaan qabrigiisa ciid laga dhigin. Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, ishtada ghadabu Allahi calaa qowmin ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: allahuma laa tajcal qabrii wathanan, lacana allahu qowman ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Xadiidka Abu Hurayre iyo Ibnu Sacad iyo Abu Saciid ba way soo saareen. Amaa hawsa ku saabsan ciid in laga dhigto qabriga Nabi Maxamed, xadiidkii Abi Hurayra tusahaya: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran walaa tajcaluu qabrii ciidan. Guryihiinna qubuur ha ka dhigina. Macnaheedu waxaa weeye siday salafku ku fasireen, guryo aan lagu tukanin salaatuleyl ama qur'aan aan lagu akhriyin oon lagu cibaadaysanin guryaha ka dhigina. Guryaha qur'aanka ku akhriya, suuratulbaqara ku jabiya, jallaad ku akhriya, ku tukada, ku cibaadaysta. Maxaa yeelay qabri ayaan loo ogolayn qur'aan in loo dhoweeyey cibaado. Sharcigeennu wuxuu yidhi hala kala fogeeyey cibaadadii qubuur. Soomaalina waxay leeyihiin qubuurtaaba lagu cibaadaystaa, lagu khalaaweeya. Islaanta dhali weyde ama marka roob la waayo ama markuu dhurwaa xoolaha laga kara waa gudoonana maqasha ibir ka dhigo, meeshii la aadi jiray waa garanaysa, qubuurta la aadi jiray. Marka colaad ay reerka baabi'iso, wadaadka khalweynhaya qubuurtuu galhayaa. Qabriga xaramka sheebel baan ka soo baxnay, maqaamka hebel baan fadhinay, diri Sheekh Xuseen Baale baanu ka nimid baa lagu leeyahay. Sheekh muxuu aha Awrbarkhadle, muxuu ahaa watankii sanamkii iyo reer waqooyiga caabudi jireen iyaguna Awrbarkhadle soo ma ahayn? Mise idinku koonfur iyo galbeed ma dhaaftaan? Ayib, asnaamtu waa badnaayey. Inta sanam Soomaaliya ku yaalla markii ugu dambeysay yacni lama tirin karo. Intay Quraysh lahayd ka badan bay Soomaaliya lahayd. Kan Jilib ku yaallay ka bilow, muxuu ahaa Sheekh Nuur Xuseen soo mahayn, ka bilow ilaa aad tagto cirifka kale Raas Casayr, kor u looba waqooyi tag, meel kasta ilaa Jigjiga Sheekh Abaadir baa fadhiya, meel Harar la yidhahdo ama Sheekh Abdaal. Ayib, qol weyn buu leeyahay, waa la soo gurguurtaa. Caqaar dhan oo jaada, 2 kiilo jaadaad gelinaysa, sheekha qaadan baa leeyahay. Sheekh waad kaga tegey, xadhow qolihii mooryaantii xariifyadii baa kugu iman, ayaga baa qaadanaya, meeshaasaa la geynhayaa. Waa dhow taqriiban 20 sano ka hor gabadh aan qabrigaa Abaadir la soo marin Harar lagama aroosi jirin, magaalada Adar loo yaqaano. Ayib, idan asnaamtu waa badnaayeen. Nabigu wuxu uri sal slam marka qabrigaygana ah ka dhiganina ciid, walaa tajcaluu qabrii ciidan. Xadiidka xadiid xasana wey. Mar labaad nabigu wuxuu leeyay min xadiidi Caliy: laa tattakhiduu qabrii ciidan wabuyuutakum qubuura faina tasliimakum tablugunii ayna kuntum. Xadiidku waa xadiid sugan wey. Nabigu wuxuu yidhi ilaahu qabrigayga wathan yaan laga dhigin. Allahuma laa tajcal qabrii ciidan, allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbadu min duuni illah. Intaasoo baryuu nabigu marahaya. Haddii nabigu salawaatullah qabrigiisa uu ka magangelaya Ilaahay in wathan uu noqday iyo sanam. Hunaak farq bayna alwathan wasanam. Wathanku waa kulu maa cubida min duuni illah, hada huwa alwathan. Kulu maa cubida min duuni illah hadduu suuro iyo muuqaal yeeshana waa sanam. Alfaariq bayna alsanami walwathan waa shay kastoo Ilaahay sukadii la caabudo ama Ilaahay micii la caabudo, laakiin sanamku suuro bini aadam ama xayawaan ama nooluu leeyahay, waa la suureeyaa. Wathankuna hadduu doono jaajuur meel fadhiya ha noqdo, hadduu doono geed labanlowsho farqadhaadheer ha noqdo. Almuhim kulu maa cubida min duuni illahi waa wathan, fajtanibu rijsa min alawthan. Ama sanam waa inuu leeyahay baa shardi ah, yani suuro.
Iyo sawir uu leeyahay muuqaal. Marka usha waa in laga fogaado, nabiga ducadiisina la tixgeliyo, meeshan aan lagu dhicin. Maxaa yeelay nabiga sal ly slam waxaa ka mid a min in qabriga Nabi Maxamed ciid laga dhigto in lagu noqnoqdaa ka mid a. Haddii aad qabriga sal ly slam qabrigiisa aad u qasato, ziyaaradiisana aad badiso, waxaad noqonaysaa miman ittakhada qabra rasuulillaahi masjidan waciidan baad soo gelaysaa. Halis wey. Sidaa darteed baysan saxaabadu ku leexan jirin. Intay Cumar ku daba tukadaan ay Abubakar ku daba tukadaan bay iska dareeri jireen. Markay safar ka yimaadaan ba intay salaamaan bay ka socon jireen. Soomaalidu markay xajin hayaan inay beydka Ilaahay tagaan oy Kacbada tagaan oy masjidka Nabi Maxamed tagaan, waxay ka jecel yihiin inay qabriga tagaan bay u socdaan. Nin baa xajka dhan wuxuu u goosan hayaa inuu qabriga soo istaago. Odaygii Soomaaliyeed laga soo tabiyey isagoo dawaafaya Kacbada ee wuxuu waa Ilaahay maadi maanta haddaan qabriga Nabi Maxamed taaganahay. Kacbadu wuxuu moodaa nabiga inuu ku xabaalan yahay. Waa Ilaahay mahadii buu maanta haddaan taaganahay buu qabriga Nabi Maxamed. Idan howlahaas oo dhan laska waa yacni wasaa'ilu shirk, waana baqaayaad min baqaaya aljaahiliya, hawl khatara weeye. Nabigu asluub buu leeyahay, masaajidka ha loo qasto, ha loo safro, masjidka lagu soo cibaadaysto, marka la tagana nabiga salaan ha loogu leexdo, maca salaam. Wax intaan ka ahayn edab darre iyo waxaa weeyaan khuraafanimo weeyaan. Waxaa ka mid a waa min masaa'il aljaahiliya addabxu cinda alqubuuri, qubuurta agteeda in wax lagu gowraco. Ma aha addabxu lilqubuur. Addabxu lilqubuur waa kufri kabiira, waa ridda weeye. Addabxu lilqubuur waa kufri weyn weeye, waana khuruuj min almilla min awsaci abwaabiha. Laakiin taadda laga hadlayo waxaa weeye inaad qabriga agtiisa ku gowracdo. Maxaa yeelay waxaanu isweydiinaynaa waxaad u aanaysatay goobtan eed qabrigan u aaday baa lagu weydiin, maxaa ka doontay? Ayib, haddaan ebdaro u jeedin xadiidka saxiixa Muslim ku sugnaa min xadiidi Cali bn Abi Taalib, lacana allahu man dabaxa ligayr illah, waa garanaysaan. Lacana allahu man lacana waalidayh, lacana allahu man gayara manaara ardi aw tukhuuma alard, waa xusuustaan bay ila tahay. Idan waa malcuun ninkii u gowraca qabri wax u gowraca, bimacnaa waa mushrik kaafir billahi alcadiim. Ninkii laakiin cinda qabrin wax ku gowracay wuxuu ku jiraa shirki asqara. Maxaa yeele liannaha waa dariica iyo wasiila ila shirki alakbar. Adoo iskaa u gowracday oo marti u gowracday, haddana haddaad xagga qabriga oola dhowaato, waxaa weeyaan shirki baad ku dhex fadhidaa, laakiin waa asqar. Adoo weliba bismillaahi yidhi oo shuruudoo dhan la yimid oo dantaa u gowraca laga hadlayo, laakiin cinda qabrin ku gowracay. Haddii aad qabriga u gowracday da waa gaalnimo geesa waaweyn, waxba lagaga noqon maayo. Baabka waxaa soo gelaya xadiidkii Thaabit ibnu Daxaak fii Sunan Abi Daawuud, waa garanaysaan. Saxaabiga wuxuu ku nadaray meesha Buwaana loo yaqaano, waa kudumbuur yar ama dalcad yar oo hadda Yambuc u dhow oo Yalamlam ka sokaysa. Meesha Yalamlam hadda Yamaniyiintii Soomaalidu ka xajiyaan u ah, muxuu ahaayey, miiqaadka dhabarkeeda shishe ku taallaa. Halkaasuu saxaabi wuxuu ku nadaray inuu geel ku laayo oo dadka jooga ay cunaan. Wuu iska maagay. Nabigu marka weydiiyey intuusan samaynin yuu rasuulku u yimid salawaatu ullah wasalam aleyh. Wuxuu Nabi Maxamedow, inii nadartu an anxara juzuran aw jazuuran bibuwaana, wa fii riwaaya ibilan bibuwaana. Nabi wuxuu yihi soo fadhiistay, imtixaan baa laga qaadi, jasuura lagu marin hayaa. Hal kaana fiiha wathanun min awthaan aljaahiliya? Meesha Buwaane eed calmatay hadda ka hor sanam iyo shaydaan la caabudo iyo geed iyo awliye la caabudo ma ka jiri jirtay jaahiligii oo ma u diiqi jirteen? Maya buuri. Waa mid. Midda labaad, wahal kaana fiiha ciidu min acyaad aljaahiliya? Xilligii jaahiligii meelo lagu kulmo laiskugu taga ma ahaan jirtay oo reerka Qureysheed ama Carbeed uu ku faatax marto? Maya, ma ahayn meel lagu faatax martana ma ahayn. Nabi wuxuu waaya fa awfi binadri. Geedaha waaweyn ee Soomaali u calaamadaysan, geedaha waaweyn, qabiil kasta geed buu lahaa uu iskugu tago ku diin akhristo. Geedkii ka qiimo badan haddii lagu leexan maayo, asagaa caleemo saaran. Koonfur buu weliba u bannaan jiray. Waa macquul, waa la yaqaana, macruuf wey. Ayib, wadaad baa habeen anoo sharxaya xadiidkii Abuwaaqad Allaythi ka hadli jiray, muxuu ahaa inay saxaabadu ijcal lana, bacdu saxaaba musiibatu lfatxi Maka weliba ay yidhahdeen ijcal lana ilaahan daata anwaad kama lahum daatu anwaad. Iyo wuxuu yihi geedkan la sheegahayo reerka annagu mid lamid ay leeyihiin bu way aaminsan yihiin haddaan sanadka intii laiskugu tago aan lagu caana cabin oon geel lagu qalanin oon jallaadi lagu aq inuusan roob da'aynin. Ayib, xagee ku yaalla meesha buu sheegay hadda, laakiin meesha waxba sheegi maayo. Almuhim, adabxu cinda alqubuur waa in la iska ilaaliyo. Yani waxyaabaha wax kastoo dariica min daraa'ic shirki waa in la hor istaago. Sharcigeennu culum waxay yidhaahdaan ashaddu aladyaani tashadudan fi altawxiid Wa aysaruhaa camalan bisharaa'ic wey. Iska ilaali, weligan kaa hoos bixin. Diina samx intaad tiraahda iyo yasira walaa tucasira la soo boodiyan kaa hoos bixin. Marka masala tawxiid la marayo, culum waxay leeyihin ittafaqa alculamaau, diinta Nebi Maxamed waa diimaha midda ugu adag fii baabi tawxiid. In yar baa camalkaadu ku burahaya, iska ilaali. Laakiin ku dhaqanka iyo hirgelinta marka laga hadlayo sharciyaadka iyo camaliyaadka iyo fiqiyaadka, aysaru ladyaan wey, waa runtaa iyada. Idan waa in la iska ilaaliyo shirkiga bijamiici anwaaci, ka fogow iyo wasaa'ishiisaba ka fogow, haddii kale halis wey. Maxaa yeelay laa taqum fii baa nabiga lagu yidhi. Masjid loo dhisay si iyagu sheegeen dadka dhisaya inay Ilaahay ku caabudaan, xagga muuqaalkana masjid u eg baa Nabi Maxamed ku tukanin. Maxaa yeelay dadkii dhisahaya waxay oga dan lahaayeen in ay muslimiinta ku minjaxaabiyaan. Waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna wirsada liman xaraba Allah. Culamada halkaa waxay ka qaateen buqac kasta iyo goob kastoo dadkii dhisay ay dan wanaagsanna ka lahaayeen, mid xunna ka lahaayeen, in dhanka xun la rajaxoon loo dhowaanin. Culamaau dacwa salafiya almucaasiriin aayaddaa waxay soo hosgeliyaan masaajida yaryarka ee laga dhiso eeraboodiyada iyo isbitaallada waaweyn. Waa taqaanaan. Ayib, ninkii ama safray ama meelahan batagay wuu arkayaa masjid yar oo baa eeraboodyaha ku dhex yaalla oo saddexdii diimoodba ay soo wada galhayaan. Waxaa yaalla Baybalkii baa yaalla, Talmuudkii baa yaalla qolyaha Yahuudda ay lahaayeen, waxaa yaalla mucatabkii oo saddexda gees lahaa baa yaalla, kitaab Qur'aan faadi baa dhex yaalla. Waad soo geli ragcatay casar aad ku tukan, mid Yuhuudi aa soo geli madaxuu saa la kacahaya, sidaasoo mooday inuu qadhaysan lahayo muqlaysan yahay. Mid Nasraani aa soo geli saasuu la kacaya, uu baxahaya. Yacni waa mamnuuc masaajida in lagu tukado, waa xaaraan cinda culamaai salaf almucaasiriin. Maxaa jira? Waxay leeyihiin qasadka asal loo sameeyey masaajida noocaas, dhulku waa dhul iska weynoo bannaan, qol yaroo wadaadaha muslimiinta ah, qol yaroo wadaadaha kiristanka, mid yaroo kuwa Yuhuuda lama waayeen oo kala go'an. Laakiin hawsha waxay hordhac u tahay iyo tamhiid iyo gogolxaadh u tahay in diimaha la mideeyo, la walaaleeyo. Ayib, nufrada lagaa qaadaya horta dareenka aad boodi ahga maxay ahayd baa lagaa baabi'inaya. Markay taa kaa baaba'do hadhow baa mid weyn Nairobi lagaaga dhis. Horta waa inay ku soo marto ood barato, aad gasho, madaxa geliso. Bible dhib ma laha, adigu iska tuka, maxaa kaa khusay waxan baktiga haya kana waa Talmuud, waxba kaama khusay, Ilaah baad caabudaysa, ka soco. Dareenkaa kaa dhammaan. Markuu dareenku kaa tago, ixsaaska iyo nafradii aad ka boodaysay, shirkiga ka boodaysay, waaga dambe qariib maaha in Siina hadda sida Masar hadda kore isku dayeen waa u suurageli weyday. Ayib, in Masar waxaa loo qorsheeyey, ma aqaan hadda in la dhisay garan maayo, muran baa ka tagnaa, macbad weyn oo la yidhaahdo macbad aladyaan alsamaawiya ama macbad alusra alibraahimiya. Ilaan muslimiinta iyo Yuhuud iyo Nasaara kulli waxay leeyihin Nabi Ibraahim baan anagu salka la gelaynaa. Inta marka reer Ibraahim, qoyskan Ibraahim meel hal iskugu geey yidhaahdeen. Masjid weyn baa loo dhisay, qayb waa masjid weeye, qaybna waa macbad, qaybna waa kaniisad. Qolihii Azhariyiinta mid ka mid a ayaa maalinkii meesha in la dhisa ahayd, marna asagaa tujiyey dadkii meesha jooga o dhan maca aqbaadii Nasaarada ahaa iyo Yuhuuddii wixii meesha ka yimid, marna kii kalaa tujiyey ee kiristankaasna uu ku daba xidhay. Ayib, maalidu arkayseen wadaad duub weyn oo uu boobka daba taagan la tukanayo waa arkayseen, idaacadaha waa arkayseen. Hawsha soo socota diinta baa loo xirahayaa, sidaa dareemin baana marka lagu gelinaya, iska ilaali hawshaas, laska ilaaliyo. Idan adabxu cinda alqubuur waa min masaa'il jaahiliya, waa in laga fogaado, lala dagaalamo. Hawsha way ku guulaystaan wadaadaha reer Wahaabiyo ee geeska Afrika, way ku guulaystaan howlahaas inay halkaa ha wadaan hawshaa lasku daro. Ayib, tawxiidkaa la fidiyo, bidaca iyo shirkiyaadka lala dagaalamo. Ayib.
Xasaano, eraboorada hadda Jabuuti oo kale iyo Sanca oo kale iyo masaajidada ku yaalla yarna kitaabaan yaal, wax Yahuudana ma galay, wax gaala.
Xagee, Sheekh Cabdiqaadir?
Jabuuti oo kale.
Jabuuti horta anu weligay ma tegin, mar baan isku dayo laakiin ima suurayo.
Anaa tegi jiray beri hore, Xasan maxaa ahay Guuleed.
Haye.
Meel yaroo bannaan ahayd. Hadda ninka la yidhaha maxaa ahay ninka hadda madaxweynaha dhisay Ismaaciil, kutubana waa dhigay meel dhaway tagay anu beri. Marka muxuu ahay meelna gabdhaha ku tukada, meelna rag, kutubana waa yaalaan, wax gaalana ma galo. Yemen waa sidoo kale, ka war Sacuudi waa sidoo kale.
Inta badan meelaha inta badan waddamada Yurub iyo galbeed ay aqaliyaadka muslimka ku nool yihiin baa inta badan laga sameeya. Waa adag tahay in marka waddan islaami ah Oo Kiristan badan ba uusan joogin ama Yuhuud ba aysan joogin in loo sameeyo waa adag tahay. Laakiin hadda haddaad tagto Yurub oo dhan waa saas, ayraboodyaha Yurub oo dhan saas weeye, kuwan galbeedka saas weeye, meel kasta waa saas. Hay'atu kibaar culamaa Sacuudiyana fatwa ka soo saareen, waa arrin muqarara weeye. Marka hadduu Sheekh Cabdiqaadir arag, annagaa aragnay.
Kuwaas ma arag. Meeshaan
Marka waa arki doontaa mar, waa inaan tigid kuu diyaarina wey.
Kitaabka yarka meesha ku yaala xataa Hindida waxaa ku qoran Prayers Hall.
Aye.
Gaal maxaa ahay Hindida, naagaha, ragga, muslimiinta, waxba ku jira.
Fasaad oo dhan Hindi buu ka yimid, fasaad oo dhan maantana waa la galay, waa arkaysa wixii ka dhacalay. Marka fasaad oo dhan nimankaasuu ka yimid. Bal culamaa marka Ashaaficiya raxmat ullahi tacaala calayhim waxay diideen oo dhaheen waa xaaraan boqorku markuu intuu meel aada ka soo noqdo, iyadoo la baytamhayaa laga horbixi jiray oo lasoo dhoweyn jiray. Dad baa marka xoolo qali jiray. Wadaadka loo yaqaana Sheekh Ibraahim Almarwazi cafwan, kitaabkiisa Atacliiqatu Alkubra loo yaqaano, wuxuu yidhi waxaa soo gelhaya mima dubixa ligayr illah oon la cuni karin oo xaaraan ah maa dubixa cinda istiqbaali sultaani taqaruban ilayh. Maxaa yeele lianna ahla Bukhaara aftow bitaxriimi dalika wa annahu mima uhilla ligayr illahi buu. Nawawi baa soo guurinaya fi sharxi Muslim mujalladka 13aad 141, Rawdat Daalibiin wa Cumd lmuftiin mujalladka saddexaad 205, Sharxulmuhadabka ka fiiri mujalladka sideedaad 302. War wahaabiye maaha, war xataa shaaficiye wey iyo ashaaciro. Ayib, Raafici baa xoogow difaaco, wuxuu yihi alimaam Ibraahim Almarwazi xoogow waa tashadud baa ku jira buur. Dadku waxaan filhayaa markay gowracayaan boqorka ay u gowracayaan neefka tacdiiman lahu ma ahee, waa istibshaaran wa suruuran biquduumih bay u gowracahayaan. Hada inamaa yadbaxunahu istibshaaran biquduumih fahuwa kadabxi alcaqiiqati liwilaadati almawluudi, ayuu Raafici ku cileeyey xoogow. Almuhim waa masala khilaafiya bayna aima shaaficiya in boqorku markuu soo baxo faraxa lagu farxay neefka la gowraco uu xaaraan yahay hilibkiisu inuusan ahayn bay isku haystaan. Iska waran marka kii loo gowraco tacdiiman lahu wa taqaruban ilayhi, muttafaqun marka mima uhilla ligayr lahu iyo xaaraan yahay, ka asagu murma ma laha. Wakadalika culamaau almaalikiya walxanafiya walxanaabila muran ma laha. Idan iska ilaaliya xoolaha tacsida loo gowraca cunina, bakti wey, ha u dhowaanina. Kuwa awliyada loo gowraco bakti wey, ha u dhowaanina. Kuwa xuska loo gowraco waa taqaana, ha ka agbixina. Iska ila agaska ha ka agbixina, is ilaaliya. Ayib, xoogo yaroo keekee meelahan ka cuna ama haaf bariisa meelahan Cabdilatiif ka raadsada, laakiin baktigaa ku dhammaanina. Marxaba Sheekh Cabdiqaadir.
Ugaasida inagu markaan duubayno ugaaska caanaha madaxa looga shubaa, xoolaha la qalaa, gaadiidku ka warran gaadiidku sheegaya carrada.
Hawsha hadda aanu reerka fashili maayo, aduu reerkan haddaad fashishay anu diyaar uma inaan fashilo. Cabdiqaadir wuxuu yidhi annagu markaan ugaaska caleema saarayno caana waan ku dayana, geella xoolaha waa la qalaa, idinku ugaasiinna maxaad ku samaysaan buu marka anugu ay almuhim waa naf, waa la sameeyaa, waa nafsa shay. Dariiqadan baan ku ogaa, dariiqadan baan ku halkan ay soo gelaysa. Madhabka Ibrahim, Sheekh Ibraahim Almarwasina waa ku jira meesha difaaca uu difaacayo Raaficina, hawsha waa ku jirtaa. Ha laga fogaada mar hadday meeshii hilbuhu asalkooda waa taxriim, lianna alasla fi lluxuum walabdaaci ama furuujta waxaa tiradaba waa taxriim. Asalkii marka naaqilkii hadduuba shiki galo, shayga asalkiisii taxriimka u laabanaya. Marka ha la iska ilaaliya aad iyo aad hawsha ha la iska dhowro. Wa min masaa'il jaahiliya waxaa ka mid ah atabaruk, in la barakaysto oo khayr la moodo, biaathaari almucadamiina, qoryaha la wawaaniye raadkoodii, dadkii la weynanhayay magaca lahaa waxyaaba ay ka tagay in la dabagalo. Sheekh Cabdi waa warba ooma haya wax maanta caalamka ka jira. Aathaartii faraacinada ayaa aminkan la baarhaya. Masar meel kasta qufitaan baa ka socda, waxun baa la faagi. Urdun hadda waxay leeyihin waxaan helay masjidkii Ciise markuu dhashay ee lagu dhaqay ee markaa ee uu salaadda u horreysa lagu tujiyey iyo uu boobku macmadaani waxay dhahdaan baa ilmuhu markuu dhasho boob baa loo geeyaa ama qays baa loo geyn, biyuu gelinhayaa, biyuu timbin, waxbuu ku dul akhriyahayaa. Waxaa la markaa tacmiid baa la yihahdaa ama macmadaani u yaqaana. Maxaa weeye? Dembigaa laga dahirahayaa, ilmo fiican buu noqon hayaa wey. Waa meesha innagu markuu ilmuhu dhashay aynu ku adaami jiray dhegta midig tana lagaga aqimi jiray. Ayib, hawlihi oo kale bay yaqaanaan, waxaan sal lahayn bay ururinayaan. Urdun oo dhan ba hadda faagitaan baa ka socda. Jaamacadaha loo sameeyey in la baadho oo la raadiyo aathaarta iyo raadadka ummadihii ka horreeyay islaamka. Waxaa la rabaa in laga dhigo muslimiinta iyo diinta islaamka dhextaal hadda soo ruclaysa olan Byzantiyiin iyo Ashuuriyiin iyo Fayniqiyiin iyo balaayo adduunka haystay ahraam faraacinada Masar baa la raadinayaa. Maalin lowda waad maqlaysay mid baa la helay, laleeyahay waa Fircoon Faraacinada Masar ka mid oo aad u qiimo badan oo la ammaan hayay, Masar oo dhan ba harma isla kacday. Waxaad moodaa in la yidhi Nabi Maxamed baa soo baxay salawaatullahi wasalaamu caleyh, ama ka daranba. Sacuudiga waa dhow laga bilaabo, wadaadihii Sacuudiga hor istaagay, kadibna waa la maray. Aathaaru Thamuud iyo qowmu Saalix amanka la qufaa oo la wadaa, meel kastay ka socotaa. Ayib, kadib waxaa lagu taqriirin alaslu fi dunya waxaa weeye alkufr, gaalnimadaa horreysay, islaamku gadaal buu ka yimid. Waxaa lagaaga dhigay gaalkii weynaa ummadda rogay inuu yahay awowgaa iyo aabbaha iyo taariikhda aad lahayd iyo meeshaad ka timid ood ku faantamayso. Xadaara qadiim aanu leenahay, maxaa yeelay 200 sano ka hor intuusa islaamku iman awowgii baa waddanka talin jiray, waana gaal weyn ogow hadda macatab qaba. Yani noocaasaa la wadaa. Sheekhu marka wuxuu leeyahay atabaruk biaathaari almucadamiin, dadkii la weynayn jiray raadadkooda in la barakaysto waa min aathaari aljaahiliya iyo caadaadkooda iska ka fogow. Ayib, ka daari nadwa, daartii Daarunadwa loo yaqaanay Maka ku taallay Quraysh ku shiri jirtay, waa guriga baarlamaanka kale ama sarta madaxtooyadoo kale u ahayd ama golaha shacabka uu ku shiro, Daarunadwa la odhan jiray. Quraysh baa marka ka maamuli jirtay. Waa ugu dambaysa waxaa gacanta ku hayay markuu islaamku soo baxay mas'uul ka ahaa Xakiim ibnu Xizaam, Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, oo wiilay eeddo u ahayd Khadiija, Khadiija bintu Khuwaylid walaalkeed baa dhalay. Khadiija waa eeddo u ahayd Nabi Maxamed, marka daxiid bay waa garanaysaa. Asagaa marka gacanta ku hay. Waagi dambe xilligii khilaafadii Mucaawiya ayuu iibiyey daartii, 100,000 oo dirham buu ka bixiyey. Mucaawiyuu ka iibiyey oo yidhi aduntaada hagaajisa ama bakhaar ka dhigo ama fardaha ku xidho, aday ku taalla. 100,000 oo dirham buu ka bixiyey, 100,000 dirham. Cabdullaahi bnu Zubayr baa ku xanaaqoo ceebeeyey, wuxuu oday waxaad tahay khariban oo gatay sharaftii iyo magacii iyo qarannimadii Quraysh baad gadatay buuri, qarankii hawshiisii. War maxaa qarana buu ihi, meel jaahiliye bakti ahayd haddaba annagu intaan lacag iibinay. Wuxuu idhi Ilaahay ballankiiba waa aswaashay, daarta aan iibiyey buu ihi Daaru Nadwa ah, daar jannaan ku iibsanhayaa buuri. Oo seed yeelaysaa? 100,000 buu hal maalin farraqo qaybiyey. 100,000 ee Mucaawiya uu ka qaaday yowm waaxida ayuu u qaybiyey masaakiinta muslimiinta Maka ku dhubnaa. 100,000 dirham buu maalin qaybiyey. Markaasuu ka qadqaado ka imisa waas waa shay miyaanan ku iibsanin daar janna ah? Daaru Nadwa, Daaru Nadwa, wixii Qurashada bakti adiga u afufaysaa buuri, waa lagu kala tegey. Yacni ninka waayeelka mar hadduu tawxiid fadhiisto la kari maayo. Ayib, walaa seef baa lagu dhaqaajinayn. Kadaari nadwa waiftikhaari man kaana taxta yadihi bidalika, waxaa ku faantami jiray ninka gacanta ku haya hawsha ayada ah. Kamaa qiila lixakiim bni Xizaam, sida Xakiim bni Xizaam loogu yidhi bicta makrumata Quraysh, waxaad iibsatay ood gadatay qarannimadii iyo sharaftii Quraysheed. Faqaala wuxuu uhi dahabat ilmakaarimu, sharaf oo dhan waa tagtay buu, ila taqwa, Alla ka cabsi mooye, nagnagta jooji buu. Kadibna saasuu u galay. Xaafidka faahfaahiyey isaabaha 1805 raqamka tarjamadaas markuu saxaabiga u tarjamaysta lagu laabto dhib ma laha. Idan waxyaabaha noocaasa waxay keenahayaan in la soo nooleeyo, la tanciishiyo, la dardargeliyo, la bumbuuniyo aahaarta shirkiga iyo caadadka hore jaahiliga ahaa. Waa in laga hortago, la baabi'iyo waxaan diinta ogolayn. Salaf marka taas waa la dagaalami jireen. Marxaba sheekh, baaraka Allah fiik. Waxaad garanaysaa marka salafku hawshaa meeshay ka taagnaayeen waagay qabsadeen saxaabadu ee Tustura, magaalada loo yaqaan Tustura, reer Faris bay jabiyeen. Markaasaa markii la galay gurigii boqorkii reer Faaris, guriguu maalka dhigan jiray, bangigiisii, khasnajiisii, yaa waxaa la helay nin meyd ah oo sariir saaran oo maro saaran tahay oo xayi oon hadda inuu dhinta aad moodayso oo yay heleen. Ninka baa la soo qaaday. Ninka waxaa garab yaalla kitaab masxaf aad qur'aan moodaa garab yaalla. Saxaabadu markay hawlihii kale oo dhan qabteen fariin bay soo direen, Cumar bay u soo direen fariin. Wuxuu yidhi kitaabka soo qaada, kitaabka ii keena buuri. Ninkana waxaad ku samaysaan buuri intaad maalintii 13 xabaal qodaan, 13 xabaal intaad qodaan, habeenkii marka la gaadho mid ka mida ku xabaala buuri, 12 kana ayaguna duuga buuri, sida xabaal ka dhiga 13 xabaalood. Waxaa la dhuminhayaa ra'yul caamka, tamwiih tacmiya weeye. Caamayga hadhow soo ruclayn lahaa waxaan barakaysan ha garan waay makana 13 qabri. Hal mid baa lagu jira, inta kale xabaal bilaash weeye, laakiin waa lagu dhooba tuurka intaa la eg aday ku taalla, waxaad moodi xabaal baad moodaysa. Kitaabkii baa la soo qaaday, Cumar baa loo keenay Madiine jooga. Kacab Alaxbaar buu u yeedhay, wuxuu yihi turjum waxa meesha ku qoran. Carabi buu u bedelay kitaabkii o dhan buu carabi ka dhigay.
Haye, Abulcaaliya wuxuu yidhi ninka u horreeye carabi ah ee akhriyaan ahaa buuri. Maxaa ku qoraa baa la yidhi. Waxaa ku qoraa buuri waxaa kitaabkeena ku qoran ee qur-aanku sheegay qaybo lamid ah bay sheegay miicaad iyo aakhiro iyo janno, mu'miniinta abaalkooda, taariikhda muslimiinta, Nebi Maxamed tilmaamihiisa, xilligay muslimiintu ay baabi'i doonaan, xilligay xoogaysan doonaan, dadka hogaamin doona. Yacni waxaad moodaysaa buuri in qur-aanka laga luunjeexay waxa ku qoran. Waan gartay. Waxaa la yidhi Abucaaliyu ninkaad xabaasheen muxuu ahaa? Muxuu ahaa buuri? Waxay sheegeen ba annagu ma naqaanay nin lee Daaniyaal, nabi min alambiya oo Daaniyaal la odhan jiray oo dhintay taqriiban 300 oo sano ka hor qabla Moxamed sal ly slam baa lagu sheegay. Ibnu Kathiir fi lbidaaya wuxuu leeyahay ma ahe, taqriiban 800 oo sano ka hor buu geeriyooday. Maxaa le ambiyaduna ma cuno, dhulkuna ma cuno, mana baaliyoobaan. Ka warran baa see u eka sanqaroorkiisu buu wuxuu ahaa dhudhun buu leekaa bur sankiisu wuxuu Anas Maalik baa kamid dadka arkay, saxaabigii arkay buu ka mid ahaa. Anas wuxuu leeyahay sankiisu sanqaroorku wuxuu leekaa bur dhudhun. Abulcali wuxuu leeyahay may taa ku leekaa. Almuhim waa ummado hore waa lasoo ilaa waa nuqsaamay, ma og tahay? Waa kii nabigu sheegay sal slam fi saxiix in bini aadamku uu sii yaraanayo. Ayib, adugu awowgaada saddexay hadda maanta isku baab ma tihiin, neef geelu cuni jiray baa lagu leeyahay iyo ceedho dhan xagee u socdaa? Ummaduhu way sii baabahayaan. Almuhim, saxaabada u fiirso, nabiga noocaasa ama ninkaas saalixa noocaasa waxay samayn jireen reer Furusku markay roob waayaan nabigaasay sariirta soo bixi bannaanka keeni jireen, qoraxdaa ku dhici, roob baa soo di'i jiray. Marka sidaasay ugu roob dooni jireen, u barakaysan jireen gaaladu, laakiin muslimiintu marka way xabaaleen, lianna hunaaka farq bayna almushrikiin wa bayna almuwaxidiin. Iska ilaali hawsha iga hoos bixi. Muwaxid weeye saxaabadu, muwaxidiin. Qolyaha mushrikiinta caabuda maxay yaqaanaan? Marka saxaabadu waa xabaaleen almuhaajiriin walansaar, nimankana way caabudi jireen. Laba kala baab wey. Waxaan loo dhoweynaya inuu nabi ahaa, maxaa yeelay boqorkii reer Majuusi ee qarniga hadda uu nabigu dhintay la sheegahayo ku dhowaa ayaa nabi meel ambiyaa qabtay oo sijnigiisu ku xidhnaan jiray. Inuu dilayna waa la sheegaa. Marka inuu asaga yahay waa u badan tahay. Muhiimaddu waxaa weeye aathaarta iyo raadadka dadka xunxun ee diinta aan shughul ku lahayn, hadday doonaan qowmiyaadka iyo qabaa'ilka magacba ha ku yeesheene, waa in lala dagaalamo, ummaddana laga qabto oon lagu sii daynin. Marka yani mashruuc xafrul aathaar iyo aathaar alqadiima la raadinhayaa iyo wasaarada baa hadda loo magacaaba fanka iyo suganka hoos tagta oo musiibo ah. Caalamku marka caalam meelaana garanayna u socdo waa la iska ilaaliyo. Wa min masaa'il aljaahiliya waxaa ka mid ah alfakhru bilaxsaab, in duqayda lagu faantamo, facaada iyo maxaaha dhalashadaada iyo wasiirtaad ka timid iyo aad ku faantamto, iyo atacnu durud fil ansaabi, nasabka la duro. Axsaabtu waxaa weeyaan ruux waa inuu ajdaadiisa ku faantamo. Ayib, ulaa'ika aabaa'i faji'nii bimilihim idaa jamacatna yajriru lmajaamicu wey. Yani inaad tira anuu intaasoo in hebel hebel in hebel hebel baa royal family ka ab ugaasiya isamaan ahayn, adu maxaa nadal nadal dhalo inan gumedaad ahayd baad la soo istaagaysa. Idan howlahaasoo dhan baa wax soconaya ma ah. Idan waa in la iska ilaalidayn maayo. Waa tii nabigu ka hadlay: arbacun fi ummati min umuuri aljaahiliya laa yatrukuunahunna, alfaqru bilaxsaab والطعن في الأنساب والاستسقاء بالنجوم والنياحة على الميت. الفخر كفانتا بالأحساب dhalashadaada aad ku faantato, iyo watacnu durid wax laga sheego fil ansaabi, ruuxa dhalashadiisa, nasabkiisa. Hebel lama yaqaana wuxuu u dhashay, meelu ka lama yaqaano, geed hoostii baa laga helay. Howlahaasoo dhan waa howla jaahili weeye. Iyo alistisqaa'u ku roobdoon lagu roob doono bil anwaa'i xidigaha, jamcu naw'in, nawguna waa xidiga soo duluuciisa wey. Idan in Ilaahay naxariistiisii iyo nimcadiisii loo aaneeyo meelo kale, yani min masaa'il jaahiliya wey. Anniyaaxatu u baroorasha ka mid ah masaa'il jaahiliya cala almeyiti, meydka loo baroorto, loo ooyo. Ayib, in ilmada la duugo waa raxma Ilaahay uu doono, cidduu doono qalbigeeda u dhiga wey. Waxaa la diidan yahay waxaa weeye dhawaaqa, afka hadal iyo gacanka hadal baa mamnuuca. Markay geeri timaado inaad gacmaha ka hashana waa mamnuuc, ood timaha jeexjeexdo ama aad qaraqabadii kulliyadda qararac ka siiso ama aad jeebka la kacdo ama aad ribto ama aad dharbaaxdo, isgargaraacdo si dadka qaarkood ay sameeyaan, ama aad feedhaba gacan ruuxii ka hadlaaya. Mas'ala min masaa'il jaahiliya wey, kabiira min alkabaa'ir. Afkaad ka hadashay oo caac baad tiri iyo dhawaaq iyo barootay iyo guda waxbaa igu soo dumay iyo waxbaad la kacday, nafsa shay. Afkana ha ka hadlin, gacanna ha ka hadlin, laakiin ilmadu hadday iska socoto wax dhiba ma laha. Waa raxma. Xadiidka Cubaada ibnu Saamit, xadiidka Usaamata ibnu Zayd waa garanaysaan fi saxiix baa macnaha tusaya Cabdiraxmaan ibnu Cawfa. Howlaha marka Soomaaliya waa ku badan tahay, lala dagaalamo ilaa nidaam islaami ah La helana la dayn maayo alfakhru bilaxsaab wa tacnu fi lansaab la dayn maayo, iyo walistisqaa bilanwaa wanujuum la joojin maayo. Lama dhammaystiri karo oo nabigaaba sheegay inaan la daynayn, laakiin waa la yaraynaya, lianna waxaa ka mid ah maqaasidu shariica marna shayga sharka in la xasmiyo, saxqi lagu sameeyo, la dabargooyo, xiidka iyo idhanka loo siibo, marna in la yareeyo inta la yarayn karo. Markaa tabar kale aad weydo waa la yaraynaya. Ayib. ومن مسائل الجاهلية waxaa ka mid ah ana ajala fadaa'ilihim, jaahiliyiintu shayga fadligooda midka u weyn, yacni meeqaan iyo sharaf ay sheegtaanka u weyn, albaqyi xadgudub weeye. Waxay ku faantamaan waa albaqyi xadgudub. Ayib. Waqad dakara allahu fiihi ma dakar, ilaahayna baqyigaas markuu in badan in badan buu wax ka sheegay, sheekhu waa ka hadlay, ilahay baa saas u jeeda, ilahay baa ka hadlay buu u jeeda. Idan Soomaalida waa asaas. Nin kastoo Soomaaliya marka looga sheekeeyo awowyaashii, awowgaa nin haliyey oo ahaa, dagaal dhici jiray meeheblo on reebel ku gallay, lix nin buu dilay, qorina orod buu ku qaatay, waad farxaysaa. Naf Soomaali u fiirso sheekh, nin kasta haddii la yidhahdo awowyaalka reebel waagan isgallay, nin buu waran kaga tegey, midna seefku ku galogay, midna madaxu ku dhuftay, midna waa kala jebiyey, waasa waasac baad noqonaysa, layr baa ku maraysa. Waa mas'ala min masaa'il jaahiliya sheekh. Ajdaadda hore, awoyaasha hore dunuubtay galeen inaad maanta adoo muslima ku faraxdahay masaa'ib wey. Idan xadgudubka iyo reer in la baaba'asho ama qoyska lagu duulo waxay u haysteen Carab iyo Quraysh inay tahay mafkhara iyo ammaanta u sarraysa. Dagaalihii sokeeye hadda u dambeeya Soomaaliya isbaabi'isay, qoyskii intii fooda laga tulihiis laga riixo, Soomaaliya agtooda ka ceebaysan yahay, kii riixayna waa haliyey, koobkiisa shaha bannaanka la dhigahaya, markuu soo socdaa gogasha looga kacahay. Yani xadgudubka iyo dulmigu cinda carab wuxuu ahaa mafkhara, wakadalika cinda asoomaaliyiin. Idan fa Soomaaliyiin waa meel carab wey, taasaa sugaysana horta carabna dembiba carab aan ku noqonay. Ayib. Marka ana ajala fadaa'ilihim, manaaqibtooda iyo magacooda waxyaabaha u waaweyn waxaa ka mid ah u qiimo badan albaqyu. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walbagya bigayri alxaq ina allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i alqurba ina dimaa'akum waacraadakum waamwaalakum calaykum xaaraam. Nabigu iyo ilaahayba in badan baa hawshaa celceliyeen, ha la iska ilaaliyo, yaan loo dhowaadhi. Wixii dulmigii gardarrada ah haddaabaad u haysato fadli iyo sharaf iyo fadiilo, waa musiibo weyn. Ana ajala fadaa'ilihim alfakhru walow bixaqin fanuhiya canhu. U fiirsa hadda sheekhu hadda hoos buu soo degay, kii hore dulmi buu ahaa, hadda wuxuu yihi sheekhu waxaa ka mid ah ajala fadaa'ilihim, fadligooda iyo magac sharaftooda waxyaabaha u waaweyn waxaa ka mid ah alfakhru, faanitaan ay faanaan, walow bixaqin, shay xaqa baa ku faaneen, fanuhiya canhu, ruuxa muslimka waa laga reebay. Ana sayidu waladi aadama buu nabigu sal slam markuu ka baqay dadka qaarkeed inay faan u qaataan, walaa fakhra buuri, hasakatiina le walaa fakhra. Maxaa yeelay ruuxa muslimka ah wanaaggiisa inuu ku faantama looma ogolo. Inaad isbahdisho oo tawaaducdo oo naftaada baksaa la doonhaya, inaad kor isku qaaddo oo isku waddo. Haddii lagu sheegi waayo isa sheeg bay dhahin Soomaali, haddii lagu sheegana isa sheeg. Waa niman diyaar oo inay isa sharaxaan, ayagaaba soo socdaba, kaaba sugi maayaan. Haddii xaqaada lagu siin waayo miiska garaac bay dheheen, bannaanka iskeen may taqaana anugu. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Dahabat aljaahiliya wa jaa alislaam weeye. Warkaaso dhan waa in la joojiyo. Maxaa yeelay fakhriga aad isfaanto wuxuu keenahayaa alcujb, cujbun wuxuu keenayaa camalkaada inuu hoobto. Waa ismahadin, adaa isxamdiyi, iskaba dhammaan maysidba. Nin is ammaanay maxay dheheen? Ri isnuugtaa ka roon. Waa runtood, mar bay fiican yihiin. Nin asagu maanta hore isfaalleeyey oo is ammaanay, ri ayadu isku noqotay baa ridii mogtay in waxaarta inta yar nuugto xoogow lamaala lagu talagalay, hadda iyadu isku noqoto musiibo wey. Waa ceeb adhiga aan loo iibsanayn marka sayladii suuqa la geeyo. Nafsa shay wey. Idan alcujb iyo kibirka iyo fakhriga waxoo dhan ba mamnuuc weeye, sharciguna ummadda waa ka reebay. أن تعصب الإنسان لطائفته على الحق والباطل أمر لا بد منه عندهم، فذكر الله فيه ما ذكر. من مسائل الجاهلية waxaa ka mid ah waxaa min qawaacidihim wa qawaaniinihim, qawaaniin aljaahiliya wey. Qawaaniintii jaahiliga waxaa ka mid ahaa nin kasta kooxdiisa inuu taageero bilxaq wa bilbaatil. Ayib, muxuu ahaa warkii faanku u badnaa? Waxaa la yidhi waxaa faantamay Camr bn Kalthuum, mala'na albara xataa daaqa cana wa baxru lmaa'i namla'uhu safiinan buur. Yani wax lamida ma jiro. Wuxuu yidhi mala'na albara, Barigoo dhan baan buuxinay buuhi, xataa daaqa cana, ilaa u naqaadi waay adduunku. Adduunku markuu naqaayo baddaan ka wardoonay buuhi, wa baxru lmaa'i namlahu safiiran buuhi, baddana doomaan ku buuxinaa buuhi, ilaa madda baalan karin doomaan ku buuxinaa badda, barigana waa naqaadi waay. Waxaasoo dhan socon mayay. Dahabat aljaahiliya sheekh. Dadku waa dad muslimiina walaala ah, nin kasta camalkiisa iyo akhlaaqda diineed buu ku wanaagsan yahay. Wa min masaa'il aljaahiliya waxaa ka mid ah altacasub lilqabiila, tolka iyo kabtaaba dhexdaa lagaga jira. Yani waa qaacida min qawaacid aljaahiliya wey. Tolka iyo kabta dhexda, kabta waan garano, kabta waaba qabaaba, laakiin tolka dhexda lagagama jiro. Waxa dhexda lagaga jira intuu wanaagsan yahay, soo ma? Ayib, markuu leexdo waa inaad ka leexato. Tabaru kafarnaa bikum waa inaad tirado kafarnaa bikum wabada baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Ayib, ana tacasuba alinsaani, ruuxu inuu u tacasuba bimacnaa uu xigsado una eexdo weye, liطaa'ifati kooxdiisa cala alxaqi xaq iyo walbaatili amrun weeye laabudda minhu aan laga maarmaynin cindahum cinda aljaahiliya. Fadakara allahu fi ma dakar walaa yajrimanakum sharaanu qowmin cala an laa tacdiluu. Kufaaru Quraysh iyo gaalo iyo yuhuud acdaa'ah baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay muslimiintu ha ku xadgudbina, gaalo wey, waa muxaaribiin, waa kafaro, wamaca dalika xadgudub lama ogolo. Sharcigu intuu ku siiyey baa lagu ogol yahay. Cadowgii acdal acdaa baa Ilahay wuxuu leeyahay walaa yajrimanakum shanaanu qowmin cala an laa tacdilu icdiluu huwa aqrabu litaqwa waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba qawaamiina shuhada'a lillahi walow cala anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin. Idan qul xaqa walow kaana mura wey. Ruuxa muslimka waxaa la rabaa in xaqu markuu asagu leeyahay marka laga leeyahay uu garaabo. Ayib, kan marka noocana inaad kooxdaada iyo jamaacadaada iyo ururkaada iyo qoyskaada iyo koox aad u tacasubtahay bilxaqi wa bilbaatil hiya alxasbiya almaqiita wey. Alxisbiya almaqiita ama tacasubka baatilka la diiday weeye, laakiin tolkaa inaad ku taageerto wixii khayra sharcigu ma diidin. Nabi Maxamedow, ninka tolkii inuu khayr ku taageero ma casabiyad ba? Maya bu sal slam. Maxaa casabiyada Nabi Maxamedow? An yuciina qawmuhu cala adulmi, hadihi alcasabiya. Nabigaa la weydiiyo, fatwo ka dhiibay. Waxaa casabiyada inaad tolkaa dulmi ku raacdo. Soomaali oo dhanba qoyskooda hadday ka saxan yihiin oo markaad minhaajkii baaxuurka u bilow aad u badhay aad aragtay inay xaq ku taagan, taageer sheekh. Soomaali dheg jalaqa husiin, xabadda dhexdooda ka lis, ha ka dhex bixin. Maalinkay kuu muuqato inay khaldan yihiin iskaga lex. Baadida kaa maqan eed raadina xaqa ah ha noqdo yakfi. Nacnaclayaasha warkooda iyo ninkii budbudaha u bixin, war tolka un miisaan. Ayib, marka tolka aad xaq ku taageerinay iyo iskaga kaa khaldamin qabyaaladii iyo xaq inuu isgala maaha, laftirkiisu ka fiirso, masaa'il isgalaangalo dhib badan weeye. Muhiimaddu waa intaas. Nabi sal slam wuxuu yihi man nasara qawmahu cala الظulmi fakalbaciiri aladii taradda fahuwa yunzacu bidanabi. Ninkii tolkii gardarra ku taageera wuxuu la mid yahay riti ceel ka fakaday, meel sheeb iyo shalanqowti iyo ka duulay, lama soo bixin. Neef geela sayn la soo jiida laguma soo bixin karo. Waa in xadhka waaweyn iyo rag murqa waaweyn loo keenay iyo tib iyo geedo weyn lagu qabto wey, ama wiish dallaca la keeno. Laakiin riti meel ku dhacay baan sayn soo qabana soo bixin haya. Taa waxay leeyihin waa kinaaya, ruuxaasuu u halaagsamay, naarna ugu fogaaday, rajo ma laha wey. Ayib, hawshaa waa in la iska ilaaliyo. Man acaana calaa khusuumati baatilin faqad ba'a bighadabi min Allah. Nabi wuxuu ninkii gar iyo dood socota baatil ku taageera ama kaalmeeya, cadho Ilaahay ba la laabtay, waqadiba Allahu calayhi buu ku jiraa. Hawshaa la iska ilaaliyo, jamaacaadka, ururada, qabaa'ilka, kooxaha, nin kasta wixii xaq ah eed ku ogtahay ku taageer, wixii baatil eed ku ogtahayna oga naseexe, hadduu kaa didana iskaga tabaro, faraha ka qaad, wixii khayra kala shaqeey. Sidaasaa Ilahay nagu ogyahay. Ibn Qayyim raxmatullahi tacaala calayhi, koox muslimiinta ka mid ah oon leenahay xaq oo dhan baa u xidhanna ma jiraan buur, laakiin waa isdhaamaan buur. Sidaasay noo dardaarmeen buur culammadanida Ibnu Taymiya iyo keyrkoodba iyo Mizi raxmatullahi tacaala calayhim. Hawshaa marka waa in la iska ilaaliyo. Wamaa ana ila min ghaziyata in gawat gawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudi un wey. Almas'ala alraabicatu watiscuun ina min diinihim, oo fiirsa hadda khatar wey, diintii jaahiliga waxaa ka mid ah, ilaan diimaha maanta dunida waa badan yihiin, intaasoo diimood baa jire. Ayib, xaquna waa hal xabo wey.
Ina min diinihim waxaa ka mid diin aljaahiliya akhdu rajuli, ninka in la qabto, bijariimati hayrihi, hayrkii dhiba ay galeen ama dembi ay galeen baa ruux loo dili jiray. Adoo meel iska jooga lihi waxaa Soomaali waa taqaanaa, nin baa nin laga qolyaha nin laga dili, war moogtada ka gaadha, rag baa la diri. Tuulo kaloo iska degan oo maantaba seexatay baa eber laga dhigaya, warba uma hayaan oo maxaa jir laidin dili, shalay buu kiina hebelaa nin dili. Mid iska sakaraad oo xileermaanays ah baa ninkaa dili. Reerkaa waxaa la dhihayaa ree hebel yaa laga dilaa, sheekha ka dhaqaaqahaya, ninka caaqilka ah, maalqabeenkooda, ninka xogo, ninka ka dhaqaaqaya laga dilaya, ishaa laga soo ridaya reerka dhan. War magaalada horta yaa laga dilaa hadday u dhahan Soomaaliya, ninka u sarreeya wey, ree hebel yaa laga dilaa, bimacnaa ninka u sarreeya waa kuma wey. Ee markay aana timaado iyo utun la dil loo gacan qaadayo. Idan min diinihim waxaa ka mid ah akhdu rajuli bijariimati gayrihi, bimacnaa bijinaayati wa bidanbi gayrihi. Ilaahayna wuxuu yihi faanzala Allahu tacaala walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafi ma qaada naf kale dembigeed. Ayib, aayaddu laysat calaa cumuumiha. Salafku qaybo kan waxay ku fasireen aayadahan, aayadani wixii la mid ah waxay ku saabsan yihiin fi laakhira. Aakhara marka la tago dembi aadan lahayn marnaba lagu saari mahayo. Ayib, laakiin adduunka marka la joogo mararka qaarkood culays adu aadan gelin baa lagu saarahaya. Axkaama siyaasa sharciya fi dunya qaybo ka mid ah dembi adigu aadan gelin ayaa lagu saaray. Maxaa yeelay wa minha waxaa ka mid ah haddii nin tolkaa ama qoyskaada uu nin kaloo muslima khata'an uu ku dilo gaf, magta yaa bixinhaya? Tolkaa bixin magta, alcaaqila tolkaa magta bixinhaya. Ilma adeertii iyo adeerayaashii iyo baa ay hawshu soconaysa ilaa awowga toddobaad ama lixaad bay soconaysa. Haddii intaa ay ku badnaato qabiilka dhan ee sheegataa lagaa bixinhaya. Ayib, idan walaa taziru waasiratu wisra ukhra waa cumuumkaas, waa la khasisahaya. Waxaa kaloo jira xadiidkii Cimraan ibn Xusein, waad garanaysaan, niman reer Thaqiif ah. Reer Thaqiif iyo nabiga col bay ahaayeen. Reer Thaqiif iyo reer Bani Cuqaylle xulafay ahaayeen. Reer Thaqiif ayaa intay soo duuleen bay laba saxaabi afduubeen, way la fogaadeen, xidh bay la galeen. Saxaabaa duushay, ayagu marka wax gaadahaya waxay heleen nin reer Bani Cuqayl oo hal wata aad u dheeranaysa. Asagii hashi bay soo qabteen, Madiinay ku soo xidheen. Hashina geed bay nabiga ku wareejiyeen. Asaga intay jeebeeyeen bay meel alxara oo kulul bay oo shilaa bay ku tuureen, qoraxda milicda baa ku dhacday, wuu oomay, wuu gubtay. Isagoo sakarada oo dhiisan buu nabigu soo maray. Yaa Muxamed, yaa Muxamed. Nabigu u yimid, wuxuu yidhi bima ukhidtu, maxaan galoo lagu soo qabtay buu. Anuu reer Thaqiif ma ihi, reer Thaqiif baa dagaalamayseene, anuu maxaan eedoon galabsaday bu, inagu tol iyo qaraabaynu ahayn. Wabima akhadta saabiqata alxaaj buuri, hashi dheerayn jirtayna maxaad ku qaadatay, aniyo xoolahaygii maxaad u gashay? Nabig wuxuu uhi salawaatullah wasalaamu calayhi, waxaad u dhibataa lagu sheegahayaa bijariirati xulafaa'ika Thaqiif baa la yidhi, bijariirati xulafaa'ikum Thaqiif, dembigii ay xulufadiinnu galeen reer Thaqiif baad u dhimanaysaa. Idan wadaadaha Soomaaliyada halgamaya qabaa'ilka ay ishayaan ee la dagaalamahaya way u qaban karaan mooryaankooda, ugaaska u soo xidhi karaan. Mooryaankii burcadka la kari la'aa ee naftu loo keenay ugaaska xukumaa la soo qaban, calaacalaha laga garaac, ama mooryaanku keeni ama asaga u dhammaatay. Yani waa min asiyaasa sharciya wey. Yani xadiidka fi saxiixi Muslim wa fi musnadi Axmed والدارمي وأبي داود والترمذي والحميدي في مسنده. Yani waxaa weeyaan waa xadiid la yaqaano macruufa, salafkuna waa sharxeen. Yani marka xilliga dagaalka lama lahayo mooryaankan ma ogtaha hadduusan ree hebel ahayn oo markuu wax soo xdo uusan kugu dhex dhuumanayn oo aan xoolihii loo qarinayn oo koox la shaqaysa uusan heli lahayn oo keligii uu yahay, maba dhaqaaqeenba. Nin keligii ladlaada hadduu yahay maba dhaqaaqeen. Wuxuu isku hadlaynaya waa gardarra garab og wey. Badweyn buu ka dhashay, royal family, reer ballaaran oo saa marka loo 200 wiil baa 1500 baa soo cidmaaye. Wadaadihii wada dubka kuusnaa madaxaaba la goynhayaaba, waa la baroomin kulligoodba. Ninku marka nin hawshaa isku hadlaynhaya wey. Marka aayaddu laysat calaa itlaaqiha, hawsha waa in la iska ogaado, laakiin waynu ka soconaynaa. Ayib.
Adugu waa inaad kolley maslaxada kolba meeshay taaganta aad eegto. Adoo qabiil dhanba watay haddaad intaad mooryaan soo qabato aad tiraahdo ugaaska u xidhahayo, ugaas xidhay, Soomaali ugaas lagama taabtee, malagaabaa galay. Cabdullahi Yusuf baa eeday ugaas la taabto, ilaa yowmina hada waa ka hadladay nimankii Maxamed Cumar waa daba taagan yihiin, iskugu dhowaani. أخذ الرجل بجريمة غيره فأنزل الله تعالى ولا تزر وازرة وزر أخرى. حديث كان مهم جدا وإن ودادها loo sheego weysay Soomaali oo shaqeeya. Tacyiiru الرجل بما في غيره من مسائل الجاهلية, waxaa ka mid ah in ruuxa lagu ceebeeyo, lagu dhaleeceeyo wax asagu uusan ahayn. Asagu ma aha, asagu waaba nin cas, hooyadaabaa madoobeyd baa ka bilaabay, hooyada maxaa naga galay? Ayib, aabbaha fulay baa anu soo geesi ma ihi, wax kaa khusay waxa aadan shuqul kulahayn baa lagugu eeday. Tacyiiru rajul bima fii gayrihi faqaala Allah, faqala sal ly slam acayartahu biummi Abu Dar. Abu Dar waa garanaysaan, nin baa isku dhaceen oo isku xanaaqeen, markaasuu yidhi yabna sawdaa, waryaa tii madoobay wiilkeedii buu ku yidhi. Nabi wuxuu yidhi acayartahu biummi, waa khalad horta, caydaaba khalad ah. Waxaa dulmi labaad ah inaad haddana ninku wuxuu inaad ku eedayso. Waxaa dulmi saddexaad ah wadaad meel iska fadhi inaad aad fanata. Maxay ku yeeshay maamadu? Islaantu maxay ku yeeshay? Waa dulmi aan loo baahnayn wey. Innaka mru'un fiika jaahiliya. Nabi wuxuu yidhi waxaa tahay ruux ay ku jirto qayb jaahiliye ah, garoojo yar baa kugu jirta weeye oo kaneeca ah, kaneecada jaahiliga kugu jirta, xogoo malaria kugu dambaysa oo hawlihii jaahiliga Soomaaliya laga waayi maayo. Hawsha ayadaa way ku badan tahay, iska ilaaliya hawsha ayada. Aliftikhaar baa ka mida biwalaayati albeyt, in lagu faantamo annagu beytka Ilahay baan maamullaa. Fadamahum allahu tacaala biqowlihi mustakbiriina bihi saamiran tahjaruun ama tahjuruun. Idan waxay ku faantami jireen annagu nabi iyo qur'aan beytka Ilaahay baanu maamullaa, xujaajtaanu waraabinaa, waanu marti sooraa, khidmat lxujaaji sharafun lana baanu leenahay, hawshaanu kala tuuraynaa, maxaan annagu oga baahannahay? Anuu macallin baanahay, Nairobi baan dacwada ka wadaa, yaaba iga khayr badan baad iska taaganta, xabada riday iyo wiil madaxay kaga dhegtay iyo dhaawac jajaban tabaramaayo. Yacni inaad inta yarta camalka ee khayrigeed gacanta ku hayso aad ku qanacdo, acmaashi kalena aad quursato liidaaye, waa man mas'ala min masaa'il jaahiliya, ruuxuuna iska ilaaliyo. Mustakbiriina bihi, qur-aankay bay ku kibrayaan baa la yidhi. Bihi damiirkaas qur-aanka waa loo celiya, nabigaa loo celiyaa, tafaasiirta waa taqaanaan, marna xaramkaa loo celiyaa. Sheekhu markaad wuxuu daliishanayaa marka xaramka loo celiyo, waxayba ku kibreen oo ku santaago ku faantamahayaan bihi bilxaram bikhidmatihi wa biwilaayatihi. Ayib, saamiran ayagoo cawaysimhaya. Saamir waa lafdi mufrad ah xagga kor ahaan, macnahana waa jamac. Saamir ay saamiriin. Wasamaru waxaa weeyaan aljuluusu bileyli lilxadiid, habeenkii inaanu u fadhiisano inaanu haasawno oo minqaxano cawayno oo hebel hebel waa cawaynayaan wey, cawaysan wey. Habeenkii marka waxay ku cawayn jireen inay nabiga caayaan oo diinta caayaan oo dulmiga ka shakaystaan. Tahjaruun weliba iyadoon qur-aanka ka fogaan haya ama tahjuruun hadaaqahaya oo iska cantarabaqashaynaya. Ayib, idan wuxuu dhan ba mamnuuc wey. Ilahay marka wuxuu ku qad kaanat aayaatii tutla calaykum fakuntum calaa acqaabikum tankisuun mustakbiriina bihi saamiran tahjaruun. Muhiimadda waxaa weeye inay beytka Ilaahay u shaqeeyaan ama ay u khidmeeyaan, ay xujaajta soo dhoweeyaan, waxay ku keentay kibir iyo isla weynan ay xaqa ku diideen. Marka uu waxa hadaad muslimtaa iska ilaaliyo, xaqa qaybta aad ka haysatay yaysan ku keenin qaybihii kale inaad inkirto ama aad ku kibirto ama aad tuurto. Ayib, qolyaha hadda jooga Maka iyo Madiina waxay leeyihiin yakfi inaad iska deganaato, lianna annaa'ima fi alxaram almaki waalxaram almadani ayaa khayrun min alqaa'imi fi gayriha. Ninka Soomaaliya ku cibaadaysanaya iyo caalamka kale ku tukanhaya waxaa dhaama wiilka iska jiifa xaramka een xataa tukanayna khuuranhaya. Ayib, mar haddaan xaramka joogno yakfi, waxaan nahay annagu yani duyuuf ullahi subxaanahu wa tacaala, qolyihii deganaa xaramu beyt illaahi baan nahay. Reer Maka kibirka ku jira iyo reer Madiina islaam kale kuma jiro. Caamadaan ka hadlaynaa, culamada diinta taqaana kama hadlayna. Ma isla weyn yihiin marba meesha hadday joogaan musiibo wey, weliba reer Maka usii daran, wax qumana meesha kuma hayaan. Waxaa weeyaan iftikhaarka noocaasa waxba kuu tari maayo. Aliftikhaaru bikowni duriyat alambiyaa wa min masaa'il jahiliya, waxaa ka mid ah inaad ku faantanto inaad tahay dhashii ambiyada. Waxaa ka mid ah Soomaalidu sayidayaashoodii, ninka aabbihii weli ama awowgii weli ahaa loo dhowaan maayo, ina sayid hebel weeye, oo maxaa sayid ah? Weli hebel baa dhalay, gacantuu soo taaganhaya, adoo ka weyn oo ceraystuu rabaa inaad dhunkato.
Isagoo wiil yaroo 12 jir ah. Yani waa gumaysi nooc kale ah wey, waa gumaysi siyaasada isagu wey, waa musiibo. Gacantuu hodhaarinaya, xagee u hodhaarinaya? Aliftikhaaru bikownihim duriyat alambiya, faata allahu tacaala biqowlihi tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Ilahi waa ka yuhuud ba waxay yidhahdeen waxaan nahay naxnu abnaa'ullahi wa axibaa'uh, ambiyana laga soo diri jiray, naarna taaban mayso, ayaga fadligoodii baaba adduunkao dhan ba hadhaynhaya. Ilahi wuxuu uhi tilka ummatun, ummad wey kuwa ayaga ah, qad khalad tagtay baa leeyihi, way tageen, ummad dhammaatay weeye, laha maa kasabat, ummadda waxay shaqaysatay baa lagu xisaabin, walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Iska ilaali. Marka nabiga yaa macshara Quraysh suu u socdo muxuu tegey? Yaa Faatima binta Muxamed, binta Muxamed, laa ughni canki min Allahi shay-an. Waxay weydiiso yaa Safiya binta camata Rasuulillah, yaa Cabaas ibn Cabdilmutalib, qoys qoys. Nabigu waagii la dirayna Quraysh wuu iskugu yeedhay, haddana qoyskii reer Banu Haashim buu hoos oola hadlay, bal martisoor khaas u sameeyey. Waaguu dhimanhaya biusbuucayn, 2 usbuuc ka horna wuu la shiray reer Bani Haashim. Wuxuu ku yidhi iska ilaaliya, aakharo markaan la tago yaanan arki idinkoo xoolo iyo dameeri iyo geel iyo xoolo wata, ummadduna acmaal iyo khayr la yimaadeen, iska ilaaliya, yaysan idan dagin boo idan kadinin, Nebi Maxamed baa idinka dhashay, ballamka Ilahay baana koobiya idin tari karinbu, inaa idinku xoogow soo hidaan hidaan mooye oo safka iskeendaan mooye waxaan qaban kara ma jiraan. War camalkiina la imaada. Ayib, ha isku halaynaya buu Nebi Maxamed, maxaa yeelay nin kasta camalkiisu uu leeyahay, aniguna shafiic baan ahay, intuu Rabbi iidma u shafaac qaadahaya. Marka haddii aad xogow sheekh tahay ama awliye tahay ama aad xogow lagugu halaynhayo, ummadaad kuhoos jeedo runta u sheeg, ha gumaysanin. Ayib, wa min masaa'il jaahiliya waxaa ka mid ah aliftikhaaru in lagu faano bisanaa'ici, shaqooyinka. Injineer baan ugu ahay, moogta hay, maxaa tahay? Baylood baan ahay. Oo xaggee u duushaa? Cirkaan aadaa. Baylood baan ahay, dhakhtar baan ahay, doctor baan ahay, waxaan ahay professor jaamacadda heblahay wax ka dhiga. Adoo baalashlada iswaalaysa naga fadhiiso. Yani waa min masaa'il jaahiliya inaad shaqada yarteed qabatay ee Rabbi kuu sakhiray aad ruuxa muslimka walaalkaa kullidood ku addoonsatahay, min masaa'il jaahiliya aliftikhaaru bisanaa'ic. Ayib, ka ficli ahli rixlatayn, waa reer Maka laga hadlaya, rixlat ashitaa'i wasayf wey. Waxay u faani jireen calaa ahli alxarthi, qolyaha beeralayda ah, qolyaha beeraleyda reer Maka ee reer Madiine ah, ilaan beeraley ba ahaayeen, ama carabaha kale ahba ee beeraha ka shaqaysta bay xoogow iskala weynaayeen. Soomaalidu waa leedahay qolyaha geeleyda ah waxay iskala wen yihiin qolyaha lo'da dhaqda ama nugulka dhaqda. Ishkin baan anugu dhaqdaa buu leeyahay, ishkin maca ishkin ah. Ayib, ugukaasa xataa kuwa beeraleyda waxay yeesaan kuwa malayga ka kalluunka dabta ee badaha ka shaqaysta. Qoysba qoys buu yeesahaya. Waa min masaa'il jaahiliya, sheekh. Sidaa darteed bay shaqooyinku u fiicnaa bay ka santaagaan, markaasaa hadhowna birti laftirkeeda ay ka santaageen shaqadii bay gaala ka soo iibsanhayaan oo lacag ku bixinayaan. Neefku uu qashay inuu harag kala baxa ma ogolo, hargiis intuu qaado xabaalo ama ka shaqeey inuu xoor ka dhigto xaadh ka jeexda ma ogolo, birtiisa inuu tunto toorri iyo asagu samaysta ma ogolo. Wuxuu leeyahay neefka anuu calool ma cuno, kan sanku taagahaya. Gaajaa meel cidlaa ku dilaysa, degiran baa dhooban, kabaraydii baa dhooban, dhabanacasti baa joogta, ugaadhi baa yaacaysa, gaajo la naf bixi, wuxuu hadhowna tii bayba laga daawanaya. Waa musiiba sheekh, walla yaabi. Yani caqligii baa maqluub u galay, maqluub. Yani waxyaabaha noocaasa ruuxu wuxuu qiimo ku leeyahay diintiisa, waxyaabahan kaloo dhan ee madaahirta wax ka soo qaad ma laha. Dadka muslimiinta ha ku gumaysanin shaqada yarteed haysato ama magaca aad leedahay, iska ilaali wey. Almas'ala 99 waxaa ka mid ah min masaa'il jaahiliya cadamatu dunya, adduunyada ku weynayd, weynankii adduunyada ku weynayd fii quluubihim, qulubtooda. Aljaahiliyuun alcarab wagayrihim waxaa ku weynaa fii nufuusihim adduunka. Ruuxa marka asaga waxa ku weyn buu ummadda ku qiimeeyaa. Ka qowlihim waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Qur'aanka maduu xaq yahay ama Ilaahay uu xakiim yahay, maa lagu soo dejay yidhaahdeen qur'aankani nin labada degma mid ka mida ka yimid, ama Daa'if ka yimid ama Maka ka yimid, oo weliba weyn, ma aha nin yar, cadiim baa daba taalla, ugaas weeye. Oo Maxamed soo qaryataynka mid kama imaan waa taqaana maya, asagoo cadiim ah, wiil yaroo agoon ah oo Maxamed Alamiin loo yaqaano oo meelaha adhiga raaci jiray, adeerkii Abu Taalib oo faqiirana la soo koray, naftuba hayso, dayib, oon wax magac ummadda ku dhex lahayn, inuu yahay shaab edab la mooyeen aan magac kale ku lahayn weeye.
Idan waxay dhaheen marka adduunyada ku weyn nimanka boqorrada ah ama ganacsadee magaca leh ee sayidu hadalwaadi baa agtooda ku weyn. Ruuxa waxa qalbigiisu ku weyn buu wax ku qiimeeya. Nafsa shay qadiyadan waxay soo gashay wadaadaha dhexdooda. Weligaa iska ilaali. Nin baad arkaysaa qiimaynaya Soomaaliya, dhibka la maanta lagu sugan yahay, balaayada taagan, burbur, wadooyin ma jiraan, hee guryo ma dhisno, isbitaalle ma jiraan, iskool ma jiro, haye ummadda isuma gooshi karto. Tawxiidka socda iyo ummadda heshiisay, dadka walaaloobay ee isbartay, shirkiga laga bogsaday, jaahiliyada laga baxay, calanka taagan, jihaadka islaamiga socda, waxaas dhan ma muuqdaan. Nin baa yidhi wadaad weyna ma taqaanaa dowlad macnaheeda? Dowlad macnaheedu waxaa weeye waddooyinka in la sameeyo, laami la laamiyeeyo, nalka la hagaajiyo, isbitaallo la sameeyo, oroteeshinno waaweyn oo ummadda loogu khudbeeyo laiskugu keeno, Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato la yidhaahdo. Hawlahaas wey. Subxaan Allah, war waxa idinka maqan muxuu yahay sheekh? Dowladda maanta Soomaaliya ay qabiil awoodda uu maanta leeyahay ma lahayn salawatullahi wasalaamu calayh. Xilliguu nabigu diinta waday ee xuduudda oofinhayay ee sharciga dabaqahayay ee carab ka shaqaynhayay, hal qabiiloo Soomaaliyeed baa ka awood badnaa. Qoyskii maanta la gala nin aan la soo boodaynin shilki iyo zu'i tarasata ma jiraan. Aakaa warkiisa waa jooji. Qoys aan maanta markii la soo ciidma aan 2000 oo wiil keeni karin fii khilaala 5 saacadood gudahood ma jiraan. Kama hadlayo qolyaha yararka ee shanta 2000 baan ka badnayn, kama hadlayo. Nimanka waaweyn ee sayaan ka hadlaya Soomaaliya waa garanaysaan. Ayib, nafsa shay sheekh, musiibada jirta waxaa weeye war dadkii waa laga baxay jahli, tawxiidkaa lala dagaalami jiray. Dowladdii hore ee tii Aadan Cadde iyo tii Cabdirashiid Sharmaake iyo tii maxaan ku rahday ii sheeg muxuu ahay Maxamed Siyaad Barre, kulli waa laga raystay. Shirki iyo bakti iyo kufri bay qaybin jireen, diinta colkeed bay ahaayeen kulligood. Dimuqraadiya iyo kufri ridda bilaa khilaaf bay ummadda ugu yeedhi jireen, marna shuuciyo ishtiraakiyo. Ummaddii haddaaba ugu horraysa diin ay arkaanba, haddaaba ugu horraysa nin u dhintay Ilaahay dartii. Maxaad u dhimatay reebel? Maya, waxaan difaacaya diinta Ilaahay. Fustu rabbi. Haddaaba ugu horraysaba dagaal qabiil bay ummadda ku baabi'iyeen, ka nasiib ka nasaar, fariq tasud, kala gee, naftayba noo keeneenba. Ummadda haddayba isku furanto la isbartayba, in ahal iyo walaal leeyahay baa la is ogaadayba. Ayib, ka goofafka Xamar ku dhashay baa Jigjiga ka dhacay, kii ka yimid maxaa Harta Sheekh baa wuxuu yimid Geeska Afrika yimid. Yakfi saxwana waa socotaa, wadaaduhuna saasay hawsha u wadaan. Gabdhihii baa noo xijaabtay, wiilashii baa sarwaalka noo gaabsaday, sunnada Nabi Maxamed baa muuqatay, tawxiidka kufriga baa kala baxay. Wax naga maqanba ma jiraan, nidaam yarun baan u baahannahay, nidaam yar baa naga maqan iyo cadowgaas weyn ee feedhaha nagaga fadhiya inuu naga kaco. Maxaa naga maqanba sheekh? Waddooyinka Sooma waan iska lugayaynaaye, waan iska soconnaay, baabuurtii qaraxayd baa iska socota, maxaa kaa maqan? Baddii baa wadda la bartay sida loogu safray ee loo maro. Burcad baa hadda inooga dilaacaya badihii, wax wanaag badan bay inoo hayaan. Burcaddaa ka dilaacday Soomaaliya wax wanaag badan bay Soomaaliya u hayaan danteeda, haddaysan gaala ka dambayn u jeedaa oo ay tahay fikrad Soomaaliya ka timid, mooryaan Soomaaliyeed baa ka timaadee, fikrad Soomaaliya ka timid hadday tahay daawa ku jirta. Maxaa yeelay markab ka yimaada muxuu ahaa bariga Yurub ka yimaada iyo kuwa bariga Asia ka yimaada, intay xeebaha Soomaaliya maraan bay xataa ugxanta urursan jireen. Maraakiib waaweyn oo mamnuuc ka inay dunida maraan baa intay martaa badda Soomaaliya oo dhan wixii khayra ku jiray, malaygii iyo ugxantii iyo xataa xayawaana caalamka aan laga helin Soomaaliya iska joogo khaam ahaa oo diinaaba eber laga dhigay. Nabaad guur baa ku soo socda Soomaaliya. Qaybna waxay ku xabaali jireen nuclear iyo sun iyo daawo iyo bakti bay ku xabaali jireen. Hadda waxaa weeye nin kastoo lafahayga waxaa weeye Allow ii badbaadi waa la kala carar, haddaysan gaala ka dambaynin daawa ku jirta. Ayib, kuwa gaajo u dhammaan lahaa baa waxooga malaayiin ka helay, waaba dan laftarkeeda dan ah. Ayib, malaayiin baba ka helaan, tuulooyin dhan baa ku noolaaday. Shidaalkii Maraykan loo waday malaayiinta ahaa annagaaba u baanayn. Soo saa maa sheekh? Yani waxaan u jeedaa kulba waa laba mafsada, tanaa roon. Laba dulmi baa ka socday waddanka, laakiin kan maxalligaaba roon baad moodaa. Dulmi caalami oo duwali aadna lagu hayay, midkan yar annagu waa isku haynaaba dhaama. Almuhim waxaa weeye inaad nadra dunyawiya wax ku qiimaysa waa musiibo. Maxaa yeelay rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu calayhi weligii nadra adduunya wax kuma qiimaynin. Saxaabada oo gaajo u dhammaanaya oo barhkood intay kaajaan kaadidii uu kaleedhiyey qarracdeedii saan ay ku dhacday, intuu kaadida ka dhabay buu shiishankaas cunay. Sacad bin Waqaas baa ninka cunay.
Masaajiday geli waayi jireen, gaajo darteed kici waayi jireen. Abu Hurayra 10 goor maalinka soo jiray. Arki meesha nabigoo qiimaynaya xaaladda arrin adduunya ka hadlaaya, tawxiid iyo muhiimad baa loo soo diray mid uu wadaa. Hadday adduunyadu qiima ku leedahay fi shariica alislaamiya, wadaadkuna markuu hadlahayaba sidii nin siyaasi ah oo ummadda inuu dubsado doonayo inuu hadlahay macquul tahay, nabigaa ka baasha bilaabi ah. Laa qawmiya carabi nabiga uusan isku dayin. Carab iyadoo la dulaysto oo mutafariqiina oo baaba'san oo burburtay oo badhna ay gumaystaan reer Furus, badhna reer Room, buu nabigu yimid. Hadduu odhan lahaa waxaan noqonaya muwaxid alcarab, waxaan ahay rajul qawmi ah, bacthi ah, ummadda u soo baxay, halyey ah, oo horta waa idin midaynhayaa calaa asaasin qabaliyin qawmiyin, alcuruba ha noolaato, carab oo dhan nin ma khilaafeen, nin waa la raaci lahaa. Oo maxaa jira, intaan idin mideeyo baan idinka horgeynhayaa reer Furus iyo reer Rom, meel baad saaraysaan, dawla carabiya qawmiya ha noolaato alcuruba baan afuufaya. Abadan nabiga uma dhaqaaqay. Fasaad akhlaaqa ilahayn kama hadlin, dacwada qaybta u horreysay gaaja u dhammaanayeen kama hadlin, ayagaa iscunaya kama hadlin, mido mid buu gumaysan jiray ooma bixin, zinada iyo khamrada iyo baktiga iyo meytada iyo cadwaanku xad ka bax buu ahaa, ooma dhaqaaqay. 13-ka sano u horreysay nabigu wuxuu ka hadlahayay quluu laa ilaha illa tuflixu, tawxiid asaga asaas, ra'sumaalku waa asaga. Nabigu wuxuu dhisay rag hadday bir ku dhacday, hadday baal kala goyba aan dhaqaaqaynin, inaba aan nuuxsanayn. Qaacida saldhig adag buu nabigu dhisay. Gurigu asaasku ka dhismaa, iska ilaali weliga. Guriga haddaan shubka hoose la soo taagin waa dumahaya, wax dambe uu qaadi kara ma jiraan. Waa in salka horta la soo shubo, la adkeeyo, kadib acmida tirar waaweyn oo adag uu ku istaago, markaasaa dabaq la saari oo mid saddexaad la saari oo 10 la saari karaa. Saxaabada Nebi Maxamed waa tiirarkii ay islaam ku taagan yahay, waa shubkii iyo asaaskii lagu dhisay ilaa yowmina hada dadka islaamka sheeganaya. Sidaa darteed dad aan tawxiidka qaabkaa loo geynin oon looga dhaadhicinin, hal budh baa ku filan, hal budh. Sidii qolyihiin baa toobad keenay markay Axmaradu Xamar soo gashay, dhigay iyo kuma jiro. Haddaan run la sheegay maxaa loo jabay horta? Horaan baaban kugu khaldannayba, adaan kugu khaldannay, marka hore baan kugu khaldannayba, wadaad baan ku mooday, beentaa baan ahay, adaama lagaa soo shaqayn, laguma tarbiyeynin. Idan waxaan ku moodnay labina saalixa meesha lagu talagelgeli karta, barar baan baruur moodnay, marka annagaa khaldannay. Iska ilaaliya hawsha iyada. Wadaadku waa in nadara aragti aakharo wax ku eego, waa inuu wax ku eego aragti diineed, waa inuu wax ku eego aragti tawxiid iyo caqiido, waa inuu wax uusan ku qiimaynin nolol adduunyo. Dhaqaale lama hayo, safarka beryahan waa yar yahay, howlaha waa khalad. Markay tan fadhiisato baan ta kale ka hadlaynaa, tan horta ha degto, markaasaan u baxaynaa howlaha kale iyo korontada iyo waddooyinka la safeeyo iyo isbitaallada iyo Soomaaliya ha noolaato. Markaa aayro dambayso horta Ilaahay ha noolaado subxaanahu wa tacaala, oo rasuulku ha noolaado, oo tawxiidku ha noolaado, bimacnaa ha socdaan ujeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad garanaysaa, waa nool yahay. Idan horta xaqi Ilaahay meel ha la saaro. Goormaan karbuuna iyo eraboodyo iyo u baxaynaa iyo isbitaallo? Ummaddii baa shirki bay ku dhammaan hayaan, ayagoo Sheekh Yuusuf Kownayn iyo Casha Cali Bara kala daba taagan iyo Sheekh Barkhaley ba dhammaanaya, waa mushrikiin, shirki bay ku dhammaan hayaan. Waa dadka naarta laga qabto. Wadaadku markuu wax qiimeynaya waa inuusan nadar adduunya ku qiimayna, waa aakhare eego, tawxiid wax ku qiimeeyo. Haddii la yahay tawxiid lagu qiimeeyo Soomaaliya int 50-ka sane u dambeysay weligeed maanta ugu qiimo badanta, weligeed maanta ay ugu roon tahay. Maxaa yeelay reer magaal badanna waan helay, dal iyo dibadna dad baa nooga iman haya. Qadiyadda aanu leenahay waa naqaanaa hadda wixii laga bilaabo. Waag hore waana la wereeriyeyba, mar qabiil xabaala, haddana yaasiima soo bixiya, kala baxa, waana la wereeriyeyba. Meel aan u soconno ayax baanu ahayn, jihada o dhan ba ummadda laga wereeriyey sheekh. Hadda waa la kala bixi. Ayib, idan marka fastaqim kamaa umirta wey, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Ayib, dadku ruuxa muslimka marka waa inuu mabda'iisa horta xadido iyo qaayada uu leeyahay, dadka acwaanta uguna ogaado. Kow, xadid ujeedadaad leedahay. Ujeedadaad leedahay ma saxan tahay, ma diin baa mise waa maya? Diin hadday tahay ka fikir wadada u marlay u saxan u qiimo badan, adoo kaalmaysanaya khibradda iyo dadka muslimiinta walaalaha ah. Haddana waxaad ogaataa yaa cawn iyo akhwaan kugu ah hawsha kugu kaalmaynaya, nafsa shay yaa col ah hawsha iyada, iska ogow. Ayib, calayka biaathaari salaf wain rafadaka annaas وإياك وآراء الرجال وإن زخرفوها لك بالقول فإن الأمر ينجلي وأنت على صراط مستقيم. أوزاعي baa u dardaarmay ardaygiisii Shucayb bn Xarb inuu aan filahaya, wuxuu ku yidhi calayka biaathaari man salaf, dadka hore jidkoodii ku dheg buuri.
Wain rafadaka, dadku haba ku xooreen, waa balaayo, burladuul, alqaacido, argixiso, dhiig yacab, mutacadish lidimaa'i lmuslimiin, sayaasiya, waa masaasiin lidimaa, weligaa hala mutatarif, waa acdaa'u silm, weligaa hala wado, iyo acdaa'u salaam. Wain rafadaka annaas wa iyaaka wa aaraa arijaal, iska ilaali buu sheeka barleyda. Wain zakhrafuha laka bilqowl, haba lagu xaladeeyo, nabad baa ka dhacday, waa la heshiiyey, dib habayn, isku dejin, isku burgoyn, waxaasoo dhan sheeka wey. Wain zakhrafuha laka bilqowl, nin kasta wuxuu isu xaladinaya. Ninka maanta baadil halkaad soo istaago, waxaad dhihi asagaaba khayr badan, waad raaci. Ina min albayaani la sixra. Wain zakhrafuha laka bilqowl faina alamra yanjali wa anta calaa siraatin mustaqiim. Waxaan ka baqahayaa 4ta sane u dambeysay Hawiya ahaa mujaahidiinta Soomaaliyeed. Waxaan ka baqi hadda 2da sane soo socota ama shanta soo socota inuu Daarood mujaahidiin noqdo, Hawiyana uu dabaldhiif noqdo, waa ka baqahaya. Waa aniga aragtida hadda ii muuqato wey. Intay maxaakim asaasmeen reerka Daarood baan u sahraan jiray, waa taqaanaa, warkayga waa caddahay. Hawiyoo dhan iyo wixii la halmaala mujaahidiin bay ahaayeen. Daarood iyo wixii ka roganna waa naqaanaa warkood, xagga oga rogan waa taqaanaan, warkood waa iska caddaayeen. Laakiin hadda say u socoto, Sheekh Muuminow, cagsi bay u socotaa, cagsi bay u socotaa. Hala is ilaaliyo, Ilahay hana asturo. Almas'ala almia, masaladii boqolaad, altaxakum min masaa'il jahiliya. Waxaa ka mid ah altaxakumu cala Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu amarta agleeyaba. Ilaahay muusaa yeelo, sidanaa fiicinayd, Ilahay baa wallahi sataaba xadhig, waa musiiba moogta, dad baa caqligooda xunkaa Rabbi la aadaya. Altaxakumu cala Allahi subxaana kama fi alaayati asaabiqa, oo maxay ahayd? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu cala rajul. Oo ma idinkaa xukumaya hawsha? Hawshu ma idinkaa mise Allah maamulahay? Maamulka iyo naxariista iyo xikmadda iyo meesha wax la dhiga Allah iskale. Allihii baa u gartay, aduma samcan wadaacan baa lagaa rabay. Warar badan baa la yimaadeen, lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumla waaxid. Markay ka soo tanaasuleen oo qur'aanka Nabi Maxamed dayn waayo oo daldalahayo, ee waxay dhaheen, war qur'aanka laftirkiisu aan u dayna Maxamed, hal mar ma lagu soo dejiyo. Aayadda maalinkasta mid soo boodaysa baa nafta noo keentay dheh. Maalin mogtahay, maalin bay hadlaayaan balaa, aayad baa soo deg, madax laga garaacay. Hawshu waa ka dhammaan weyday. Ninka mubdilka wuxuu jecel yahay mashruucaada hal mar intuu fulo inuu tago. Waa ninka mashruuciisa niga daa, ha dhamaystee, hana daaya, hadhow baa lagaa farxal. Ma doonayo inaad la dul taagnaato. Nabiguna waa la dul taagnaa, Ilaahay baa u tartiibiyey. Dultaaggaasay diidan yihiin. Hal mar intii la jug la soo siiyo, hawshaa dhammaatay leeyihiin. Xaab hana dayso, qur'aanku hana daayaba. Ilaahay marka subxaana kadalika linuhabbita bihi fu'aadak waratallahu tartiila walaa yaatuunaka bimathalin ila jinaaka bilxaqi waaxsana tafsiira وقرآنا فرقناه لتقرأوا على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. Xikamkii baa loo sheegay. Qur'aanka waxaa loo tartiibin kow waxaa ka mid ah in nabiga qalbigiisa lagu sugo. Marar baa waxaa kici mucaarad iyo zawbaca iyo qalaaqil baa kici iyo cabsi baa imanaysa. Aayad baa soo degaysa: fasbir ina wacd Allahi xaq walaa yastakhifanaka alladhiina laa yuuqinuun fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix walaa takun fii dayqin mima yamkuruun wasbir wamaa sabruka ila billah inaa lanansuru rusul. Waa la dejinaya hawsha, tathbiit wey, iimaanka loo kordhinaya. Idan markay saxaabada rasuulku miirsadaan, haddana hawl kala iman, aayad kala imanaysa. Su'aal baa la weydiin harxilaaro ah, googga xagga loo nag ah. Ilaahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed waa kurmeen, buurahan maka naga riix, dhulka dhulbeereed ka dhig, biyo soo daa, webi dilaaci, hawlahan kala shubayn. Nabiga waxaa li hawsha ha u bixin, waxba weligood rumayn mahayaan. Maxaa yeelay intaan hadda kahor buuro u jeexnay qolya ka horreeyey oon geel ka soo daynay oon ciriga dhulba roob ka keennay wax ka socon waayeen. Annagaa kuwan kaa ogoo abuuray, rumayn mahayaane, hawshaada wad, ha u bixin. Maxaa yeelay midda kale qasadkii laguu soo diray baa su'aasha khilaafsan tahay. Maxaa laguu soo diray? Ummadda inaad tawxiid diin barto, inaad beere iyo muhandis iyo noqoto veterinary iyo muhandis iyo engineer annagu laguma soo dirin. Ha soo kaxayseen nimankii reer Rom iyo reer Farse minshaaraha watay dhulka jeexi jiray. Tawxiid iyo mabda baa la timid, kaa wad, ha u bixin beere dhulka jeex. Balna wuxuu uhi beeraha iyo dhulka jeex, howlahaas ninka u baxa uba ku duloobaaba. Sidaa darteed geellayda iyo xoolodhaqatada dagaalama, beeraley ma dagaalanto. Soomaalidu waxay ku badbaaday xoolodhaqatii reer guuraa bay ahayd. Waa horaa gumaysigu sanka qaban lahaa. Oromo xaggay ku dambaysa ma taqaanaa? Uraaga xaggay ku dambaysa ma taqaanaa? Maxaa yeelay waa makacda beeraley wey. Ninka waxaa loogu imanaya beertiisa iyo gurigiisa waa u dhammaatay, meel uu carray, meel uu qaxma yaqaan. Soomaaligu Ilaahay baa faxan buu leeyahay, ratigu ku jira caynka 500 kintir buu guurahaya, hadhowna rayfalku la soo jeesanaya. Maca salaama. Waxay lagu badbaadaya ka mid tahay sheekh.
Idan waxaa weeyaan taxakumka noocaasa iska ilaali. Waa masala bimacnaa waxaa soo gelaya xikamka shareecada iyo nidaamka islaamka dadka durahaya waxay soo galeen ka mas'ala min masaa'il jaahiliya, altaxakum cala Allahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay in lagula dhaga garta iyo maamulka, kama fi laayati asaabiqa. Waxaa ka mid ah min masaa'il jaahiliya isdiraa'u lfuqaraa'i. Ha ii joogto ilaa 20 baan akhriyay, 20 kale berri baan gowracaya insha Allahu tacala. Wabillahi towfiiq. Haye Sheekh, insha Allah. Lada ku dhalataa waxaan lagu akhriyay waan ku yaacnay, gaallimay noqotay. Yani waa wixii waa lagu qurxinhayaa, kadibna waad geli, kadibna waxaad wow sidaan ma mooday. Hadda waxaa la yidhi marka irhaab